In maalintii hore aynu halkan isugu nimi, waxaanu ku weydiinay in dawaa'irkan dowladda ah ee aad biyaha siisaan inay kharashka iska bixiyaan iyo in kale. Waa ku celinaynaa. Maalintii maxaan ku dhahdaa dowladda hoose inaan waxba idiin dhiibin ayaa noo sheegteen. Marka cid kale ma ku soo birtay mise weli iyadii unbaa aan kharashkii bixin? Wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Horta waa Ilaahay mahadii subxaanahu watacaala. Maalintii isugu kee dambeysay halkan xaalkeenu siduu ahaa iyo maanta. Ilaahayna wuxuu yihi subxaanahu watacaala: "Walain shakartum la aziidanakum." Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maalintii isugu kee dambeysay waxaan ku uri maaraya biyo ma cabno, maantana gacmaha maasha Allah, maasha Allah. Yani marka qoladii halkan waan haysano waxaan ku lahaa annaga raalli ahaada niyow, anagu shuqulkaygu waa tamaam weeyaan. Marka horta waa Ilaahay mahadii. In waxaanaan hubaa in haddii aydun accelerationka ah ku socotaan kusii wadaan in wax fara badani ay noo qabsoomi doonaan. Aad iyo aad baan hortayda ku mahadnaqayaa. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii aan u mahadnaqin bini aadmiga laa yashkur Allah subxaanahu watacaala. Waxaan filayaa waa aragteen miisaaniyaddan halkan ku taalla. Waxaa ku taalla mareeye biilasha guryaha saacadaha leh. Sanadkan iminka aynu ku jiro 2022, kharashka ka soo baxa waa 29 bilyan 717 million and so far. Ma waa 22, 23-gana waxaa ku qoran 38 million. Difference fara badan oo 29 billion ku dhow. May 29 billion.
Lacagtii dadka ka deysan oo kale.
Ya. Markii hore waxaa ku qorayd biilasha guryaha saacadaha leh waa 29 2000 maxaan ku 23-gana waxaa la expect garaynaya inuu noqdo maxay? 38, 29 iyo dheeraad weliba. Wallaahi 29 bilyan 678 milyan. Haa.
29 bilyan buu ahaa sanadka dambena 38 bilyan.
May.
Milyan ma qoranaya.
Waan jeclay inaad aragtaad kadab, sababtoo ah dee waa khatar moogti.
Waayahay, waa sax weeye.
Ta ka hooseysana eeg.
Waa khaladkii ku saartay maaliyadda.
Maadaba
Waxaan soo saaray maaliyadda.
Hay, haddaanu sii dayno Haddaanu sii dayno waa balaayo.
Typing error baa ku jira.
Waad ka aragteen.
Waa iska aragteen soo maaha?
Markaan ku celinaa bay yidhahdeen, iyaga ku celinaa.
All right. Saas ha. Niyada desa yar dhahdeen.
Haa, badankeedu 90% wax ku qoran wuu khaldan yahay. Maalinta hore guddiga waxaan iska aragnay.
Waa aragteen soo maaha?
Waan aragnay guddiga maaliyadda aan weydiisay.
Ha.
Xitaa focuskii biyogelintood 2023 ku dhacay may gelin been laga
Ha. Dakhli may gelin bay laga soo xaran.
Qoran maha.
Ya, 2 milyan ya dakhliga biyaha gelinta cusub waa 2 milyan.
Way wada khaldan tahay.
Taas waa ka boodaynaa taa.
Marka anaguna waanu sheegnay.
Waay.
Miisaaniyaddii aan gudbinay way soo qoray.
Miisaaniyaddii idinku aa u gudbiseen may soo qorin.
Wax kaloo dee qof fagare baa soo qoray.
Waan nabadgalaynaa shine in
Ana maalinta dheer guddiga anigu wasaaradda dhaqaalaha waxaanu siinay miisaaniyadda aan gudbinay kharashaadka iyo kala sameeyay.
Ha.
Ayaga waxaan ku talagelay dadka nagala hadlayay markaas waa
Maare, waxaa jira mashruucan Hargeysa Urban Water Supply Project HUSUP. Halkan markaan kuleeyahay 30,000 meter cubic ayaa target ku yahay. Targetku wuxuu noqon karaa funded iyo unfunded. Hargeysa number of householdska imika tirakoobtay wasaaradda maaliyadda, Inland Revenue Department, waa 97,000 houses bay soo tirakoobtay.
Ay qiyaaseen.
Waxaa kaloo jira imika ilaa 4-5 thousand intii tirakoobkaasi dhacay kusoo kordhay oo diiwaanka la geliyey waa above 100,000. Markaad miqyaaska eegto 18,000 meter cubic per day, 400,000. HUSUP wuxuu dhigayaa in 30,000 Uu yahay forecastka ay tahay in la gaarsiiyo. Markaa tan ka keenay 30,000 waa project documentka, amba funded ha ahaato amba unfunded ha ahaato, ha systemka
Kaas waa haa. Ama unfunded.
Systemka maalgelinaya wuxuu gaari karaa
maalgelinaya.
Beebka dee imanka almost ku dhawaade.
26, I think, soo ma 26,000.
Ha,
Beebka wuxuu qaadi kartaas maaha
Waa intuu qaadi karo
beebka ha.
albaabka maaha.
weyn.
Haa.
Beebka muxuu qaadi karaa? Beebka inuu soo gato.
Exactly.
Maaha.
Qodobka labaad, mashruuca markii la design gareynayo ku jireen in lagu soo xidho boreholeskan horahaan, in lagu soo xidho inuu ku jiro.
Horhadle
Mashruuca uu ku jiro project documentka.
Horhadle ceelasha ma jirto.
Ceelashu may jirin, laakiin qorshaha ceelal hore oo la helay,
Waxaa tira ceelashii hore dheh, ceelashii hore ma kuweenii hore badnaa dheh.
kuweedii hore in lagu soo xidho ko iyo qaar cusub in la qoro, labadaba qorshuhu ku jiray. Qaarna fund baa loo hayay, qaarna looma hayo.
Midna lama helin, midna lama helin.
Su-aasheeda kale waxa weeye, sheekh,
Lacagta ugu badan ceelasha inagaa bixinay.
ha
Weliba phase two uga badan tirsan. Xildhibaan Siciid,
in maalintii hore aynu halkan isugu nimi
xildhibaan.
waxaanu ku weydiinay in dawaa'irkan dowladda ah ee aad biyaha siisaan inay kharashka iska bixiyaan iyo in kale. Waa ku celinaynaa. Maalintii maxaan ku dhahdaa dowladda hoose inaan waxba idiin dhiibin ayaa noo sheegteen.
Iminkan waan ka sii
Marka cid kale ma ku soo birtay mise weli iyadii unbaa aan kharashkii bixin?
waay. Xildhibaan, mid wax kale ku daraysaa kaas?
Maya, waxay sotili wadayno xiba.
Xildhibaan Siciid Sheekh Siciid Sokey waa mahadsan yahay, xildhibaanada kalena waa mahadsan yihiin. Xildhibaanku wuxuu weydiiyey hay'adaha dowliga ama dowladda biilasha biyaha si iskaga bixiyaan. Maalinta hore xildhibaan waxaan siiyey hay'adaha ciidamada ugu lacag bixin wanaagsan iyo madaxtooyada. Marka dowladda hoose oo kale baan jirin oo biilashii lagu lahaa aan bixin. Marka dowladda hoose iminka waxaan rajeynaa inay bixin doonaan, weli nooma bilaabmin. Marka xaruntooda iminkaa loo sameeyey biyogelin cusub loo wadaa xarunta guud ee dowladda hoose Hargeysa. Marka iminka correspondence baa jira aan baan isweydaarsanay meeyarka caasimadda Cabdikariin, waa in xarumaha dowladda hoose lasoo geliyo biyaha. Tii koowaad waxaan ka bilownay xarunta weyn. Marka runtii wax walaaca kama qabno maadaama iminka hawshaasi socota. Anaguna jawaabteeda waxaa wixii dee magaranaysa biilashii taagnaa iyo xarumaha soo kordhay inay bixiso dowladda hoose Hargeysa. Wada shaqayn badanna waan leenahay. Marka iminka waxaan isleeyahay arrintaasi meesha way ka baxaysaa, wax caqabada noqon mayso. Dee dabcan waxaa jira iminka waxyaabaha soo kordhay waxaa kamid ah culeysyo badan oo magaalada kasoo kordhay. Iskuuladii baa jira oo weliba cidna aanay mas-uuliyaddooda qaadan biyaha iskuuladii dowliga ahaa oo iminka aada biyaha looga ardayda yaryar wada xidhaysaa maogta. Wasaaradda waxbarashada oo kale dee haa, marka iyagoo kale meelaha qaar waxay ka yaaceen dowladda hoosaa bixinaysa ay ku odhanayaan. Marka taasoo kale oo meelaha taagan ee aan u baahannahay inaanu ka gaarno maxalka iskuullada, goobaha waxbarashada, iskuullada, masaajidada wax diinta iyo aqoonta ka bixisa. Laakiin iminka maadaama biyo kordheen degmooyinka caasimadda oo dhan, iminka masaajidada biyo waa xiranayaan, marka biyo badan bay isticmaali doonaan. Bilxaqiiqatan marka la eegana dadku ma fahmi karaan saan uga hadlayo, laakiin biyaha Hargeysa aynu keenayna waa shidaal oo kale oo kaskooda waa qaali. Qaabkan Soomaalida socoto oo ah indhala-aanta ee la iska sameeyo wixii la doono la socdana nama wadayo. Marka taa dabcan waxaynu u baahannahay inaynu xoogga saarno xildhibaan Hargeysa iyo meelaha kale Hargeysa biyaha looga keeni karaba, hadday noqoto bariga iyo hadday noqoto galbeedkaba. Marka waad mahadsantahay xildhibaan.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Maareeyaha iyo tiimkaba aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maareeye, su-aasheeda koobaad waxa weeye, maadaama oo mashaariicda badan wakaaladda biyaha la geliyey, qiimihii hore oo aad 9 bilood ka hor mitir cubic noo sheegtayna wuxuu ahaa 4,900, 14,900, 500, 14,500 iyuu ahaa. Maadaama oo mashaariic aada u fara badan la geliyey waddanka oo biyo maarata ballaarinta ah, wax qiimo dhimisa oo mashaariicda aynala siiyey ay ku sameeyeen qiimaha hore per meter cubic ma jirtaa baan ku weydiin lahaa su-aasha. Su-aasha labaad, 9 bilood ka hor oo aad kulan nala yeelatay waxaad sheegtay dakhligaaga bilaha ah inuu 29 bilyan oo Somaliland shilin ahaa.
Sanadaha.
Sanadkiiba 8 meelahaas, 8 bishii waxaa 2 bilyan iyo 900.
2,900,000 bay haddaa way khaldeene, waa type error weeyaan.
2 bilyan iyo sagaal
Intaa waad ka jaraysaane, intaa Waa type error anaga. Marka 2 bilyan iyo 900 buu ahaa miya?
2 bilyan 800, 700.
2 bilyan sagaal. Marka waxay ujeedaan 19 bilyan, 29 bilyan bay ka dhigeen moogta. Waxa weeyaan waa markii anaga hadal qoraal kala sameynayay. Marka ha adigu waa almost 3 bilyan bay ku dhowdahay lacagtaas.
2.6 ilaa 3 billion.
Maadaamood biyo ballaadhin samayseen, qiimaha wax isbedeli dakhli soo saarkiina ma ku yimi ayaan iyadana rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashayda kale waxa weeye, guryaha idii diiwaan gashanaa 9 bilood ka hor markii aan waraysigeed ka qaadnay waxay ahayd 20,000 oo guri buu ahaa, 17na iyaad ka heli jirteen. Maadaama imika aad biyo ballaadhin samayseen, maxaa isbeddel soo kordheed halkaa nooga sheegi kartaa? Waktigaa maadaama kolley xisaab xidhkumaynu ku jirnaaye iyo waxaan doonaya inaan isbarbar dhigo arrimahaas. Hore waxaad noogu sheegtay inaad 17 ceel howlgalkiinu uu ahaa. Maadaama mashaariicdan fara badan ay yimaadeen, wax ceela 9-kaa bilood ka hor aynu kulannay wax maydii soo kordheen? Su-aashayda toddobaad waxa weeye, tirada shaqaalaha wakaaladda biyaha u diiwaan gashan ma noo sheegi kartaa? Siyaasaddiinna dallacsiinta aba abaalmarinta shaqo wanaagga uu shaqaaluhu helo, iyadana siyaasad ahaan waxaa ka leedihiin, iyadana ma noo sheegi kartaa? Aad baad umahadsantay, kusoo koobaya. Asalaamu calaykum. Maareye, waxaan doonaya iyadana inaan su-aasha toddobaad ku weydiiyo, foostada shidaalka ah qiimaheedu intay idinku joogtaa? Taa waan ku weydiin lahaa. Ceelasha wax solar ma u isticmaashaanoo imika haddaa u isticmaashaan, imise ceel baa solar idinku xidhan? Labadaas su-aalood baan rabay inaan ku weydiiyo.
Mahadsan yahay Xasan Ogaal. Waxay weydiiyey sideed su-aalood. Maadaama maalgelin amba dowladdeena ha ahaato amba ha ahaato saaxiibada development partnerska Somaliland, saaxiibada dhinaca horumarka ka taageera Somaliland, ay ku sameeyeen mashaariicda biyaha, taasi ma keenaysaa mitir cube amba shanta fooste biyaha amba 1000-ka litir wixii lagu iibinayay inay wax iska bedelaan? Number two, dakhliga bilaha wakaaladda maxaa iska bedelay, isagoo xildhibaanku markaa tix raacaya warbixintii kulankeenii hore? Nambarka macaamiisha ah maxaa iska bedelay, isagoo xildhibaanku tix raacaya markaa kulankii hore la qaadanay guddida? Tirada ceelasha 9 bilood ka hor xilligaanu kulanay markaa diyaarka ahaa ee aan weli mashruuca la furin waxay ahaayeen 17, maxaa iska bedelay? Abaalmarinta shaqaalaha tirada maxaa qaabkeed ku salaysaan? Tirada guud ee shaqaalaha, foostada shidaalka iyo solar ma isticmaashaan? Haddaad isticmaashaan, tamarta aad isticmaashaan door intee leeg bay, kaalin intee leeg bay ka tahay? Arrinta koowaad aan ku bilaabo, xildhibaan, qiimo dhimis. Badanka dowladaha marka laga hadlayo dee servisyada, badanka dadka waxaa la qiyaasaa iminka oo kale aragtida qofka muwaadinkii ku waajahayo biilka leyrhka loo keeno iyo biilka biyaha way kala duwan tahay. Marka maalin dhaweyd group macaamiila ama dadka macaamiisha biyaha isticmaala ama muwaadiniinta biyaha isticmaala xafiiska yimid oo fara badan, marka qolaa ku dhex jirta marka biilkii biyaha ka cabanayso laga daayo. Marka waxaan ku malaa $30 meelaha waxaan kaasay ahayd. Waxaan ku uri, bal waxaad qiyaasaa baan ku uri, sometimes shirkadaha gaarka ah adeegyadaad ka isticmaasho shirkadaha tamarta oo kale ma laga yaabaa inay biil $100 ku keenaan? Qofka macmiilka wuxuu yidhi, haa. Miyaad ku tiraada iga daaya? May. Marka su-aashan weydiiyo waxa weeyaan, haddaba si biyaha nadiifta ee macaana gurigaaga imanayaan ay u imaadaan, wakaaladdu waa inay heshaa waxay ku shaqayso. Waxa weeyaan biyuhu waa commodity, waa badeecad aada u qaaliya runta marka la sheegay. Innaka weliba waxa weeyaan sida caadiga innaka weliba waa nagu qaali, waayo biyaha hoosen isticmaalnaa. Biyaha Hargeysa soo saarkooduna ka qaalisan yahay dhammaan biyaha kale dalka, waayo masaafada laga keenayo kow iyo Geedeebla Hargeysa ka hooseysa 300 mitir, biyaha 300 mitir sare loo soo qaaday. Taa darteed waxaan isticmaalnaa energy fara badan. Marka la eegayo, xildhibaan, 14,500 haddii aad u qaybiso shan, waxay noqonaysaa 2,700 mise 900 oo shilin foostadii. Yacni maqaaxiya Hargeysa koobka shaaha imika 2,000 aad kaga cabaysaa.
Way yaraadeen iminka maqaaxiyaheena caanageelaha yaryara weli sii jira. Waxa wey yani waa very cheap. Haddaba haddii aynu higsanayno horumar dhaba oo la taaban karo, ilaan cid shisheeye intay noo timaado wax walba inoo qaban maysee, waa inaynu ninka culayska qaybsanaa bulsho ahaan. Sida xaqiiqdii waa taa, xildhibaan. Aragtida ah war dadka wax walba bilaash ha looga dhigo amba raqiis ha laga dhigo waa aragti saxade, of course, laakiin de waa ayo taas, de waa bulsho dhisantay weyn taas. Laakiin innaka maanta waxaan u baahanay dadku inay culayska qaybsadaan. Marka maantana, xildhibaan, waad ogtahay foostada shidaalka adduunka halkay ka marayso. I don't know markii ugu dambeysay 10 litir aad ku shubatay. Waxaa laga yaabaa imise aad, xildhibaan, markii ugu dambeysay?
Maalin walba ku shuban.
Ha, dhegeyso. Soo ma ah yani adduunka si isku bedelayso, yani 3dii bilood ugu dambeysay haddaad eegto isticmaalka si isku bedelayso, dee waad qiyaasi kartaa markaas. Marka laba sababoodba adduunka maanta shidaalka oo kheyr caadiya iyo dee waxa weeyaan, ma waxaynu doonaynaa uun ceelka inaynu soo istaarno, biyaha guriga loo furo, biilka laga soo qaado, shidaalka lagu shubo, saliidda lagu shubo, lasoo istaarno, mise waxaynu rabnaa inaynu ka shaqeyno mustaqbal taa ka ballaaran oo ah war inta yare hoose dee dadka dhalinyarteena dambe iyo mujtamaceena dambena dee halkan bay wax ka sugayaan, ma inuu ilaalinaa meesha yaana ka qalanayna? Waayo, of course, bilxaqiiqa waxaad ogtihiin intaasoo wadano biyahoodii hoose ay qalaleen. Webiyadii ugu waaweynaa iminka Jarmalka oo kale ay mari jireen shaxanka ugu badan ee baddu ee ganacsigu ay mari jireen, levelkii biyihii hoos buu dhacay, meelaha qaar ma mari karaan iminka. Abaara adduunka ka jira, Maraykanka harooyinkii ugu waaweynaa qaar baa qalaalay. Marka mise waaqaca adduunkan ku xisaabtanaa? Taa marka laga guurayo, qiimahan biyaha ku iibinaa iminka filxaqiiqata marka lagu yahay aragtida saxda ah ee ku dhisan xisaabta iyo aqoonta way jaban yihiin. Marka waxaan u baahannahay culayska maalgelinta ay u baahan tahay hay'adani, weliba u baahan yahay nidaamka biyaha ee dhabta maaha. Kama hadlayo gaari fiiru maareeyo kaxaysto, xafiis qurux badan. Xafiiskayga haddaad tagto, xafiisyada dowladda ugu foosha xun ku jira iminka bilxaqiiqata, laakiin infrastructure iyo shaqada awoodaan hayno kuwa ugu ballaaran bay kamid tahay. Yacni nolosha waxyaabihii dee raasamaalka haddaynu ka hadlayno, waxaan u baahannahay arrintaa inaynu dib ugu noqono. Marka qiimo dhibsiyada xisaabta soo geli mayso, ka miisaaniyad laynama siiyada, infrastructure baynu wada hirgelinay saaxiibadeen, infrastructure dhamaa biyo soo garaac. Waxaan u baahannahay iminka inanka aan biyaha helin iyo inanta aan biyaha helin siaynu biyo ugu raadin lahayn inakoo resourcekeena isticmaalana. Taasi waa qodob, xildhibaan. Dakhliga bilaha, xildhibaan, iminka mashruuc waxa uu shaqeynaya bil bishaa laba howlood waaweyn baa taagnaa. Mid wuxuu ahaa biyihii badnaa ee magaalada ku jabay, of course, oo dee meelo badan ood marayseen kolley waa aad aragteen, oo qasabadihii duugoobay oo barasharkii biyuhu jabiyey, oo wakaaladda runtii gurmud badan iyo culays badan oon ku talagelin ay kaga timid oo dhaqaale. Biyo badanna runtii ay naga khasaareen. Beebka biyuhuna ilaa biyo la mariyada oo dhulka hoostiisa cidna ma sheegi karto halkeebaa jilicsan, halkeebaa fiican. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxaa culayska ah dadka macaamiisha, dadka muwaadiniinta doonaya biyaha in loo xidho. Marka bishan yani waxa isbedelka waa incremental, yani waa gradual, wax tartiib tartiib u imanaya dakhligu. Laakiin de systemka wakaaladda bill bay jartaa, database bay gashaa, wixii la qabtayna database buu galaa, waa la arki doonaa. Marka waxa kordha bilow kordha markaas, marka 3 bilood, 4 bilood dee wuu sii kordhi doonaa kolba. Marka taasina waa waxaan filayno weeyaan dee sida dhabta ah, laakiin dee bishii koowaad weli xisaabteeda ma xidhminba. Tirada ceelasha 9 bilood ka hor baa tiri, xildhibaan. Waa runtaada. Markaa ceelasha inoo diyaarsanaa waxa ahayn 14kii hore ceel Geedeeble oo qaarkood markaa fadhiyeen iyo saddexdii hore Xaadle, 17. Maxaa kadib isbedelay? Waxaa isbedelay wakaaladda biyaha Hargeysa saddex ceel bay maalgelisay. Laba already maanta mashruucan furanay systemka connected bay ku ahaayeen. Laba kaloo qodnaa baa jiro iyaga aan la tijaabin welina arrintoodu taagan tahay. Labadaas markaa way hawl galeen, way shaqeynayeen. Ceel kaloo dowladda Taiwan ay noogu bedeshay ceelashii duugoobo, laakiin weli sii shaqeynay, laakiin cilada yeeshana wuu jiray. Markaa tirada ceelada isbedesha halka waxaad ka qiyaasi kartaa saddex si buuxda u howlgalay iyo labadaa weli aan wax tijaabada gelin. Abaalmarinta shaqaalaha, taasi waa dabiici, xildhibaan. Wakaaladdu maanta haddii aanay kolba qofka aqoonta le si saxa u adeegsanayn, may waxyaabahan hirgalayn may hirgeli karaan. Marka taasna waa midaan isticmaalno. Dee meel systemskan isticmaalay casriyeyn u baahan, of course, taas su'aal kama taagna, oo taasi waxa weeyaan meel kasta way taallaa. Tirada guud ee shaqaalaha iyagu waxay ku wareegtaa, xildhibaan, waxna way ka dhacaan, waxna way ku kordhaan sometimes, oo dadna way tagaan xilliyada qaar shaqaale dheeraada qaato. Maalmihii dhowde ay dhibaatadu jirto kale shaqaale dheeraada soo kordho way jireen. Waxa weeyaan waa tirada guud ee shaqaalaha 500 bay badanka averagekooda amba hoos u dhaaftaa amba sare u yar dhaaftaa, taasi ku wareegtaa. Foostada shidaalkii kolba waxay Berbere ka taagantahay, xildhibaan. Taasna wax solar ma isticmaalaa? May, ilaa imika wax solar systemkayga qayb ka ah haba yaraatee. Waxaan wadnaa waa hindisa. Berigii horena runtii systemkii hore lama falgeli karin solarka oo wuxuu ahaa efficient mu ahayn.
Laakiin kan imika baan proposalada wadnaa. Waa ninkan laba priority, laba ahmiyadood baan leenahay: biyaha kaydadka hoose sidii xoogga loo saari lahaa iyo solarka sidii loo raadin lahaa. Marka waad mahadsantahay, xildhibaan.
Marka qodobka koowaad su-aalay u badanayaan ama uun mid waxa weeye dakhligii oo xisaab xidh ahaan waxaa tiri dakhliga horaan u geynay. Number two-na waxa weeye kharashkii. Labaduba markay dee cayiman yihiin, horta halkaa laba howlood oo dee sideedu u dhammaystiran ayaa waxaan isleeyahay. Qodobka saddexaad sibaad u carabowday yani in la qiimeeyo oo marka xaqiiqada laga hadlaya dee waa runa in la qiimeeyaa waxay ku xidhan tahay waxyaabo kale, laakiin waxaan isleeyahay muhiimaddu marka horeba waxa weeye inuu jiro liis ah hadday baybta inventory controlkiina horta waa inuu jira, oo inventory controlku wuxuu sahlayaa gaadiidkaagii, beebkaaga, boosterkaaga, bamkaaga, mashiinkaaga, yacni waxalla waxa asset la yidhaahdo, saacado kuwa dee lasoo iibiyey ee la iibinayo, kuwa xataa la bedelay intay yihiin. Waayo dee scrapku qiimi hadhow sameeyaan iyaga laftoodu iyagoo scrap ahaan u sheegan. Marka inventory controlkii waa in horta jiraayo oo kolleyba ayadoo xisaab layna weydiiyey layna weydiinba, iyadoo la qiimeynay iyadaan la qiimeynaynba. Ana waxaan isleeyahay qodobkaasi waa qodob wakaalad ahaan hadduu jirana waa jiraa, haddii kale uu dhimay, waana inuu sidiisa u jiro marka horeba, sidiisa u jira marka horeba, oo haddii agaasime la bedelo ama maareeye la bedelo department ahaan gooni waa haystaa. Markaa ma jira inventory control system idin dhammaystiran oo hadday xildhibaanada u baahdaan ay arki karaan oo ay ku jiraan liiskii wax kasta oo ownershipka wakaaladu say u dhintahayba, xataa xafiiska ha ahaado, albaabada xataa xafiiska laga bedelay ha ahaadaan iyagoo la bedelayo markaa dee yaalla oo ama oo scrap hadday doonaan ha noqdaan, gaadiidka la bedelay scrap ha noqdaan, mashiinka la bedelay scrap ha noqdaan. Waayo qaranka waxaynu u baahan inuu dakhligiisa kordhino. Waxla wixii scrap ee aynu aragno inventoryga ku jira waxay noo fududaynayaa inaynu hadhow samayno nidaamkii lagu gelin lahaa xarash, dabcan loogana faa'iideyn lahaa qaranka, wakaaladda hawl kale ugu qabsan lahayd, qalab kale cusub lagu diri lahaa ama qaranka si kaleba loogaga faa'iideyn lahaa. Waa kow, waa qodobkaasi ma jira. Waa xagga xisaab xidhka oo hadduu jiro way noo fududaan lahayd. Qodobka labaad, su-aasha labaad, ta inventoryga marka laga yimaado, su-aasheeda labaad waxay tahay procurement systemka wakaaladda ma jira isna procurement system intact ah oo agaasin ahaan, maareey ahaan aad ansixisay, agaasim ahaan jira oo procedure leh oo isaguna silsiladda uu doonaba ha mare ee maro? Qodobka su-aasha saddexaad ee ayadna meesha igu jirta waxa weeye human resourceski oo isagana dee human resource policy kolley wakaaladdu dabcan waa inay yeelato, ayada oo xeerkii shaqaaluhuba jiro oo xeerka shaqaaluhu qayb ka noqonayo. Haddana waxaa ku jiraya dee liiskii shaqaalaha kow, waxaa ku jiraya gradeadoodii markaa ma jira isna gradeadoodii baa ku jiraya, mushaharkii baa ku jiraya, erigoodii baa ku jiraya, ilaalintoodii baa ku jiraysa, abaalmarintoodii baa ku jiraysa. Markaa policy ahaan oo ayadna su-aasha saddexaada isna ma jiraayo wakaalad ahaan? Okay, ma jira. Su-aasha afraad ee soo baranaya waxa weeye production controlkii oo isagana production control policy isaguna waa inuu dabcan ma jira isaguna. Haddaan yaro taabtana waxaa ku jira productionka dabcan biyo soo saarkii kow, waxyaabo kaloo badan dee way soo raacayaan, laakiin marka la sugo taa productionka la sugo, dabcan waxa sugmaysa wixii la iibinayey, wixii la gaadhsiinayey bulshadii la gaadhsiinayey, siduu u gaadhayena. Haddana waa hanaan kale dee waa shaqaale iyo kulli. Markaa policyyadu way ayaga way iswada marka sidan oo kale marka la wada diyaariyo dee way iswada haystaan. Qaybta su-aashayda aan kusoo gabagabaynayo, kolley su-aalaha xildhibaanada oo dhan baa su-aalahooda harsan yihiin, waxa weeye isagoo de agaasinkii qorshahuna kula socdo, waxyaaba badan baynu hore usoo qorshayn. Waxaa laga yaabaa guushii dee imika meelo badan way soo gaadheen Kismaan iyo Maxamed baanu ka haraadanahayo, weliba wadada biyuhu soo maraan naallo wadada biyuhu soo maraan ba anagoo naal baanu haddana aan isleenahay miyaa qarxisaan baanu isleenahay beebka miyaa miinaa qaadataa. Haddana su-aashaydu dabcan waxay tahay qorshe ahaan halka aynu gaadhnay, muddada aynu gaadhayno, dakhligeennii waxa ku soo kordhay hadda hawsha soo kordhay.
Asalaamu calaykum waraxma. Intaasa kolley kusoo gabagabanaya afartaa su-aalood, si badan maayo, si yara ballaaranayaan jawaabtooda. Haddana all along waan uga baxay, guddoomiye.
Waad mahadsan tahay. Su-aasha koowaad ah inventory control, dabcan waxaa u jirtaa, xildhibaan, oo waxa weeyaan dee nidaamkii storeka ayaa taa sameeya, laakiin marka lagu xiriirinayo xagga balance sheetka, dee now waa ina qiimaysnaataa assetkii sanadkii hore iyo kamaantu iyo kasaha dambe isku qiimo maaha kaasi, of course, sida caadada dee standardska xisaabaadku ay yihiin. Waxaa kaloo soo gelay waxyaabahan laga yaabo inaan inventoryga ku jirin, dee systemkii China dhisay 1970, barkadii, ceelkii uu qoday, dhulka ay wakaaladu gacanta ku hayso, waxaasoo dhan oo hal mar la qiimeeyo saxa ta loo baahan yahay waa taas.
Qiimeyn yani lacag loo rogo miya?
Lacag loo rogo, ha, oo dee as balance sheetka taasaa qayb ka noqonaysa, qiimeyn lacag loo rogo. Marka imika maalintii dhaweedaan hanti dhowraha tobanka odhan Xaaji Axmed, maanaka idin lama mahad noqon mise anaka idin dee usha lanagu yar dhufto. Anaga waxaan garanay hantida sax qaranka inaan idhaahno inaan xafiis gudihii lagu qiyaasin, oo weliba dad laga yaabo ehelkeedii inaan u qiyaasin. Waxaan ku nidhi waraaq rasmi aan kuusoo qono si saxa loo qiimeeyo. Marka labada waxay ahayd processka hala ilaaliyo in la yidhahdo. Waayo waxa weeyaan haddii afarta qof ee maamulka xafiiska jooga ay soo yara qiyaasaan, 2 days la fadhiisto, laysu soo legeysay xisaabta, is fine. Waan ka fikirnay, laakiin waan diidnay morally markaan eegnay. Waxaan processka saxa loo sameeyo. Taas waa qodob. Procurement systemka wakaaladuna dee waxa weeyaan, Axmedow, midka wakaaladuna hay'adaha qaranka ugu waaweyn maanta, muddo dheerna runtii way soo shaqeynaysay, wuu jiraa. Human resource systemka markasta waxaa laga dheegtaa xeerka guud ee shaqaalaha dowladda. Nidaamka productionka ama biyo soo saarka, Axmed oo ah injineerna waxaan ka odhan lahaa runtii laba nidaam baynu sanadkan gudihiisa u kala guurnay. Mid waxa weye nidaamkii dowladda China ay ka caawisay dowladdii Soomaaliya ee xilligaa dhowr iyo toddoba bilowgii toddobaatanadii, nidaamkaasoo dee ku salaysnaa aqoontii iyo teknolojiyadii la isticmaali jiray xilligaas. Maanta marka la eegayo adduunka, nidaamka casriga ee teknolojiyadda ku dhisan runtii aan la jaan qaadeen. Dhinacyo kale marka laga eegana nidaam duugoobo daalay ahaa oon ahayn efficient, isla mar ahaanta aan ahayn mid lala falgelin karo aqoonta cusub maanta systemka gebigiisa oo lahaa. Markaa sanadkan gudihiisa wixii kasoo dambeeyey Oktoobar 10-keedii, tijaabadii koobaadna ay dhacday June, bishii lixaad ee sanadkan gudaheedii, si rasmiyana aynu ugu guurnay bishii Oktoobar 10-keedii 2022-ka. Nidaamkaasi wuxuu waa nidaam casri ah oo ku dhisan maanta aqoonta iyo maxaa rahda iyo nidaamyada wakaaladaha biyaha adduunku isticmaalaan, oo runtii leh ceelka waxaa ku jira, inkastoon weli ceelasha loo dhamaystirin, sensors markaa sheegaya ceelka levelka biyo xaggay taagan yihiin, ceelkaasi muxuu saacaddii soo saarayaa biyo meter cubic. Barkadaa lasoo gaadhaya, barkada waxay leedahay dhiib amba saacad ku jirta oo sheegaysa maxaa ceelashoo la isku daray kasoo gelaya saacad kasta. Haddana marka bawnka la yimaado, maxaa Hargeysa loo soo garaacaya, taasna way leedahay. Ceelka gudihiisii barkada markay soo wada galaan ceelasha, maxaa ceelashoo dhan kasoo gelaya saacadaas, matalan 700 meter cubic, 800 meter cubic. Hargeysa maxaa loo soo garaacaya, bamku usoo garaacaya oo biyihii kasoo baxayna uu sheegaya. Barkada Hargeysa la imanaya. Barkada Hargeysa marka la imaadana biyaha soo gelaya saacaddii way leedahay, oo hadday dhexda wax loss jiraan, maxaa loss jiraan dhexda, marka halkaasa laga calculate garaynaya. Marka barkada Hargeysa laga tago, xogta waxay kale taallaa xarunta maareynta, xafiiska xarunta maareynta biyaha hoose biyo-xireenada wakaalada biyaha, SCADA systemkii laga maam halkaas ay taalaa, iyaduna xogtii laga helaya maxaa ina soo gaaray. Marka imika systemka waa system casriya, efficient ah. Waxaa lagala socon karaa barkada Geed Deeble, barkada Hargeysaba dhiibka biyaha halku marayo saacad kastaba, maxaa barkada imise mitir baa buuxa, laba mitir baa buuxa, saddex, saas oo kale. Marka horta xildhibaan, nidaamka aynu isticmaalana imika waa nidaamka casriga ah, falilah alxamdu. Taas xagga mashruuca biyaha, maxaa inaka ummad ahaan inooga hirgalay? Waxaa laga yaaba marka guulaha qaranku gaadhay laga hadlayo, dee shaqada waa la kala leeyahay, laakiin waa guul ummaddu gaadho, qaranku gaadhay oo la wada leeyahay, of course. Waxa weeyaan, Axmed, waxaynu ku guuleysanay inakoo isticmaalana hindiseena, inakoo isticmaalana, maxaan idhahdaa, dee dhaqaalaheena kooban, inagoo isticmaalana taageerada kooban aan ka helno saaxiibada inaga taageera dhinaca horumarinta, inaynu guud ahaanba soo afjarno nidaamkii China u dhisay dowladii Soomaaliya oo nidaam hindisaha Somaliland ku yimiday aynu hirgelino, aynu maanta ku tiirsannahay, iyadoo awoodda wax soo saar ee biyuhu ka badan tahay tii hore ku dhowaad almost saddex laab, halka systemka capacitygiisuna kii hore intaa in ku dhow uu ka weyn yahay systemkii hore. Xagga tiknolojiyadda iyo guud ahaana saan kuu sheegay ka casirsan waa nidaamka hore. Qiyaas baan haystay, laakiin exactly waxaan soo saara per day biyahan soo saara baan garan jiray.
9,000 oo mitir cubic baan ku qiyaasi jiray, qiyaas baan haystay, la yaro qiyaasay, laakiin actually markaan saacadihii systemkan lagu eegay, 6,000, 5,500 meelahaas waxaa soo saari jiray. Iminkana 18,000 oo mitir cubic baa maalintii la gaarsiin kara, oo marka loo eego actual productionkii hore noqonaysa three times, saddex laab, iyadoo mas-uuliyad weyna ay ka dhalanayso ah intaasoo biyaha haddaynu kasoo garaacno xaggaas, xaaladdu say noqonaysaa biyo dhulka hoostiisa, iyo maxaa qorshe inoo yaalayahay si aanay u dhicin in ceelashu naga qalalaan amba kaydka hoose naga qalalo, oo runtii adigu weliba si gaara aad fahmi karto. Markaa guusheenu gaarno waa taas. Maanta magaalada gudaheeda fidin badan baa ka socota. Isbedelkana runtii waa mid ay bulshadu dareentay, laakiin de Hargeysa waa magaalo weyn oo u baahan hawl badan inooga baahan, of course. Marka waad mahadsantihiin.
In powerku wakaaladeenna inuu toos uga tago transformerada halkan laga qaado, uu toos u taga ahayd ceelasha. Systemka automationkuna ceelka dushiisa uu isaguna boardkii controlka iyo ceel control isaguna uu halkaa ahaado, linekana uu xidhan yahay oo halkan laga arkayo inta lagu soo xidho, weliba isagoo through the computer ama wire caadiya lasoo xidhana, xafiiska maareeyaha laga arko inta productionka kow, water depletionka ama hoos u dhaca, kulaylka haddii kulayl isbedelay, sand haddii uu ceelka soo galay, oo automationku uu halkeenan ku xidhnaado, halka laga daarana xafiiskaaga noqoto. Maalintaynu taa gaadhnaa horta yani la odhan karaa waa reliable systemkeeda ee ay noqoto halkan in powerkana laga diro, laydhka laga diro. Kow, intaasoo mashiin baa horta weli isdaba yaalla, intaasoo booster baa isdaba yaalla, intaasoo mashiin baa weli ceelashii separate bay naga kala yihiin. Isla waxaan isleeyahay xagga kharashka marka la eego, 24,000 oo mitir cube, yes, haddaynu idhaa 8,000 baa lasoo saari jiray ama haddaynu idhaa lix baa lasoo saari jiray, times three, 18,000, almost 24 to 18. Meelaynu waynu isla dhadhowna 18ka markaynu qaadanaba oo ah times three. Waa dee horta waa haddii dayaxa la waayo xidigaha lagu gudaa. Markaynu idhaa 1.2 million baa Hargeysa ku nool, aynu idhaa digaaga ugee, riyaha ugee, gaadiidka iyo maydhkooda ugee, beeraha yaryare meelahan kuwada yaalla ugee, waxyaabahaasoo dhan marka loo geeyo de waa biyo badan. Horta waxa loo baahan waa 30,000 oo mitir cube baa la odhan karaa, 24,000 oo mitir cube marka, laakiin calalaqal aynu 5 litir ama 3 litir uu qofku ku maydho oo aanu dhowr jeer maydhanin, cabitaanku iska karintu iska weli. Anyhow, yaan kusii dheeraanin halkaa. Taa inteebaad rajaynaysaa in shiidaalkii inagaga bixi jiray 6,000 ee mitir cube ama percentage intee leg ayuu systemka cusub ka dhimaya marka loo eego wax soo saarkeena?
Runtii xildhibaan, waxaad ka hadashay arrin farsamo oo aad tiri in xogta halkan lagala socday ahayd.
Weliba simple.
May, waa lala socda xogta halkan waxna.
Ceelka miyaad ka shidi kartaa xafiiskaaga adoo fadhiya?
Waa laga shidi karaa, xafiiskayga maaha.
Xafiiskaaga ceelkii ma shidi kartaa, ma demin kartaa?
Xildhibaan, aan kuu jawaabay.
Still wey, hay.
Aan kuu jawaaba. Xafiiskayga macna samayn maayo, laakiin wakaaladdu waxay samaysaa xarun dhan oo maamusha biyaha oo wax kaleba ka shaqeyna, xogta biyaha ka shaqeysa. Halkay xogtu taallaa waa halkaas. SCADAdan isticmaalana oo tii ugu dambeysay. Laakiin fahamkaaga wuxuu soo dhowaan lahaa markaa dee practical wixii dul tagtay. Imanka hadal dee yaro kooban oo kuu sheegay baad haysaa. Markaa taas nidaamka aynu isticmaalna waa nidaamyada ugu casrisan adduunka mid ka mid a imanka aynu isticmaalana. Maaha nidaam 10 sano ka hor la isticmaalayay, mid 20 sano ka hor la isticmaalayay. Arrinta shidaalkaad ka dhawaajisay, xildhibaan, culayska mishiinaduna waa kordhay, bamkuna waa kordhay. Ha, oo de Geeddeeble wadigii tegey baan jeclaa inaan mar soo raacna, I don't know. Lixda bam ee yaalla markii hore Geedeeble, iminka lix bam baa oli jiray sida caadiga Geedeeble. Lixdii bam ee yaryaraa Geedeeble oli jiray, iminka xarunta cusubna waxaa yaalla saddex bam oo waaweyn. Saddexda bam ee yaalla almost iminka mid ka mid ah lixdii hore ka xoog badan bala capacity ah. Marka dee tirada biyuhuna almost waxaynu soo actual productionkeenii hore waa three times. Marka shidaalku uu kordhaya, laakiin percentageku kordhaya haddii markii hore loo qiyaasi lahaa ka yaro uu ka efficiency yahay nidaamku nidaamkii hore. Dee kii horena, of course, waxa weeye nidaam intaynu colaadda ku maqnayn oo kale hataa biraha dee dhibaatadii ku timid.
Imise borehole pumps baa yaala, imise booster pumps baa yaala?
Ya. Marka bamamka waaweyn ee iminka centerka yaala waa saddex, laakiin dee ceelka soo jiraa dee bamkiisa yare gudaha ku jira waa u gaarkaas. Marka ceelashan oo dhowr iyo labaatan isticmaalana.
Iyadoo shaqadaa ugu badanaa qabateen ee faraha badan leh, haddana magaaladii biyihii may wada gaadhin oo muxuu ahaay waxaan ognahay in cabasho badani jirto. Ma noo sheegi kartaa caqabada koowaad ee hortaagan biyo gaadhsiin la'aanta Hargeysa? Su-aashaas waa taa. Su-aasha labaadna waxa weeyaan xisaab xidhkii bay la xidhiidhaayo. Xisaab xidhkiini maadaama uu dib u dhacay oo uu daahay, Miyay jiraan caqabado kale oo dib u riday xisaab xidhka oo aan ahayn arrintii asset valuationka ama qiimeynta assetka ee aad sameyneyseen? Miyay jiraan arrimo indirect oo technical ama muxuu ahaaye dee la xiriir oo iyaguna dib u riday? Waa mahadsanta.
Oo ah caqabada, maxaa caqabada hortaagan biyo gaarsiin la-aanta magaalada Hargeysa iyadoo guul weyn laga gaadhay mashruuca biyaha Hargeysa? Xildhibaan, waxaan kaaga mahad celinaynaa inaad ka garowday waxyaabaha laga qabtay mashruuca biyaha Hargeysa, waxyaabaha aynu ka qabanay mashruuca biyaha Hargeysa u madaxaan oo ay waxa weeyaan wax madaxaan noo hirgala. Marka laba qodob horta guusha ugu weyn waxaanu ka gaarnay waa dhinaca infrastructure-ka. Xildhibaan, maanta infrastructure-keena mashruuca laba waji baan u qaybinay. Phase one baan furnay, phase two waxa weeye systemkii distributionkii gudaha magaalada. Marka phase one koo kale maxaan furnay? Waxaan furnay infrastructure-kii hore ka awood badan almost three times. Waxaan furnay nidaamka wax soo saarka biyaha actualka ah inuu kii hore saddex laab ku yahay. Markaanu ku qiyaasnay 35 liters, soo mayna xusuuso 35 liters oo daraasada ay samaysay hay'addii hore la odhan jiray DFID, UK Department for International Development, Hargeysa ay ka samaysay 35 liters per person. Biyaha waxaan ku qiyaasnay inay gaarayaan 500,000 iyo 500,000 dadka badan inay gaarayaan ayaan ku qiyaasnay. Yacni taasi waxa weeyaan waa guul weyn. Infrastructure biyuhuna xildhibaan sidiisaba waa qaali, aad buu qaali yahay infrastructure biyaha. Dee waynu ognahay awooddeena miisaaniyadda qaranka waad haysaan, awooddeena dhaqaale waynu ognahay. Yani miisaaniyadda qaranka haddii la hal dhaamo wanaagsan ha lagu qabto hal sano, 400 milyan ama 500 milyan miisaaniyadda hal dhaamo Hargeysa ku filan waxaa laga yaabaa inaanay kafayn. Dhaamamka iminka wadamada jaarka billions baa ku baxday, waynu ogsoonahay maanta. Marka loo eegay resourceka kooban aynu inaku madaxaan haynay iyo waxay noo hirgalay, runtii waa wax wanaagsan baa inoo hirgalay. Marka caqabadda Hargeysa, cidna biyo ma gaarsiin karto one time at one go, yani hal mar laguma gaarsiin karo. Hargeysa biyo waxaa lagu gaarsiin karaa waa phases. Iminka waxaynu yani culays weyn baynu daboolnay iminka waanu soo gaarsiinay. Marka runtii speedka lagu shaqeynayay muddooyinkii lasoo dhaafay in lagu shaqeeyo noqonaysa. Muhiimadda mar walbana aqoonta la saaro oon leegin biyaha lasoo saaraye waxa meesha ku hadhay in xoogga la saaro. Waayo haddaynu intaa cimrigeeda sugi weyno, yani intaas hadday qalasho, waxa masiibo weyn bay noqonaysaa runtii. Talabaadee xildhibaanku i weydiiyaa, xisaab xidhka ma jiraan arrimo kale oo hortaagnaa? May xildhibaan, haba yaraatee ma jirto, taas ma jirto. Xisaab xidhku sidii standardka ahayd ee caadiga u gudbinay. Tan kalena runtii arrin farsamo oo aan isla ogeyn hanti dhowruhum dee xiriir maanaan lahayn, laakiin ciddaan isla ogeyn wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo xisaabaadka guud ee qaranka qoraal rasmiyan aan u dirno ahaa in asset valuation saxa la sameeyo. Taasun baa ahayd wax caqabadoo kale oo hortaagnaa ma jiro. Waan kaaga mahadnaqaya labada su-aalood ee wanaagsan aad weydiisay.
Mudane Maaraye iyo tiimka kale wakaaladda, war soo dhawaada, aad baad mahadsantihiin kulankaad nagala soo qayb gasheen. Dhowr su-aalood baan weydiin lahaa anigu oo ah mid waxa weeyaan xisaab xilkii aad u gudbiseen xafiiska xisaabiyaha guud oo aan doonayno inaan ogaano. Wakaaladdu waa enterprise, waa public enterprise wax soo saara oo ay tahay inay faa'iido samayso. Sidoo kalena waa meel muddooyinkii ugu dambeeyey development ku socday oo lacag la gelinayay, ama donors ha geliso ama Somaliland ha geliso, oo la doonayo de biyahan la wada gaarsiiyo dadka Hargeysa ku nool. Waxaa halkan ku jira xisaab xidhka mashaariicdii laydinkula shaqeynaya qaarkood. Waxaa iyo isaguna jira mashruuc muddo dheer socday oo KfW ay fangaraynaysay wakaaladda biyaha Hargeysa. Institutional capacity assessmentka markii lagu sameeyey, waxay noqotay institutionada capacity buildingka ugu faraha badan leh la geliyey ee dowliga ah, ee welibana lagu aaminay inay lacago badan oo ajaanib bixinayeen ayadoo maamusho, in house teamna ay joogeen. Mudane Maaraye, 2021 oo aan iminka xisaab xidhkiisa halkan u fadhino, faa'iidadii soo gashay wakaaladda biyaha, khasaaray ku jirtay ma faa'iidadii soo saartay? Hadday faa'iido soo saartayna, faa'iidadii intee leeg ayay soo saartay? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, waxaa jira wakaaladda waxaa tiri 6,000 oo mitirku imika waxay soo saartaa 6,000, 18,000 ayay capacity soo saari kartaa. Mashruuca capacity loogu talagalay ballaarinta biyaha Hargeysa waxaa loogu talagalay in la gaarsiiyo 30,000 oo mitr square per day, from 10,000 in laga qaado to 30,000 meter square, meter cubic inaad soo saari karto a day.
Sidoo kale markaa mashruucaasi maqabyooyin baa ku jira mise kuma jiraan? Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, xagga energy-ga waxaa imika soo saaro, produce gareeya Wakaaladda Biyaha Hargeysa oo generators isticmaasha. Waxaa jiray barnaamij la doonayay in solar lagu kabo barnaamijka diesel generated fuelka, iyadoo imik deetana la doonayay capacity-ga in la yareeyo 10 to 50% energy-ga ay soo in la yareeyo, sorry, 20% costka energy-ga ka gala Hargeysa Water Agency. Marka nidaamkaas solarkuna halkuu idiin maraya qorshihiisu? Qodobka saddexaad, waxaa jira specific investments lagu sameynayey in la upgrade gareeyo sizeska cable-ada si loo yareeyo, in la cable-adan beebabka in la weyneeyo si loo soo saaro, because bamkan la isticmaalayo, haddii bam yar la isticmaalayo, de awooddu la doonaya in lagu soo dhex mariyo. Taasna waxaa la doonaya in lagu save gareeyo, in loo sameeyo kow panels synchronizationka u sameeya oo lightka, in loo sameeyo, in la optimize gareeyo pump operationska. Lacagaha ku qoran barnaamijkii mashruuca loo dejiyana waxaa in la save gareeyo $400,000 annually. Waxaad sheegtay, mudane, inay xisaab xidhkii gudbiseen. Goormaad gudbiseen? Waqtigaad gudbiseen mid noo sheegi kartaa, maadaama anagu da xisaabiyihii guud iyo hantidhowrihii guud wada shaqey naga dhaxayso oon arrimaha ku wada xisaabtamayno, waqtigaad xisaab xidhkiina gudbiseen iyo muddada ay idin siiyeen? Qodobka saddexaad, qodobka su-aasha kale, waxaad ka hadashay asset valuationka. Midna waa asset valuation oo ama uu imanayo devaluation oo qiimihii assetku hoos u dhacayo oo depreciationkiibaa devaluationka keena. Waxyaalaha qaarna waxay galaan markaa devaluation, waxyaalaha qaarna qiimahooga ayaa kor u kaca. Waxyaalaha haddaan ognahay keliya qiimahooga kor u kaco imika dhismahayo dhulkoon baa jira, laakiin jiinadana isticmaalaysaan iyo agabka kaloo dhan hoos u dhac baa jira. Ma jirin marka hore intaan evaluationkan asset valuationka intaan la samayn asset registration dhammaystiran oo idin dhammaystiran oo aad noo soo gudbin kartaan haddaan iminka idinka dalbano? Waxaan doonaynaa, mudane, heliska miisaaniyaddaada na hor yaalla, maxaa shaqa actualka shaqaalaha kaaga baxa iyo saddexda kharash ee kuugu waaweyn ee Wakaaladda Biyaha Hargeysa ay gasho, mid walba inta kaaga baxda oon isleenahay waa energy-ga iyo shaqaalaha. Haddii anagu intan so far aan ognay, maxaa kaaga baxa shaqaalaha, maxaa kaaga baxa energy-ga? Qodobka su-aasha taa ku xigta waxaa khusaysaa procurementka. Ma National Tender Boardka isticmaashaan mise procurement guideline gaara iyo procurement act gaaraad leedihiin? Waa su-aaltaasina halkaa taala. Markay noqoto human resourceka, ma jira human resource policy? Because inta ugu badan shaqa xafiisyada dowladda, iyadoo tana ay tahay enterprise dowladeed, culeysyada ugu badana haystaa waa dad le qofka noo shaqaalaysiiy iyo qofka noo shaqaalaysiiyo, over staffing ayaa meelaha ugu badan ee costiska ugu badan ay ka galaan ka mid ah. Ma jiraa nidaam controlaya recruitment processkiinu, maadaama ilaa imkaana xeer aad ku aasaasantiin oo idiin gaaro waxaasoo dhan ka hadlaya aanu jirin, mise waxa ay tahay in la hoosgeeyo hay'adda shaqaalaha? Taasina waa qodob.
U mahadsan yahay Maxamed Xasan. Markaa xildhibaankana haddii su-aalihiisa ay yara bateen hala yaabin oo dee dowladaha hoosuu ka yimid. Mise sanaad horta ma sheegtay dowladda saxda 7 sano mise 8 sano? Dowladda hoose Hargeysa in badan soo jooga, waqtigii maayarsootay kula shaqeynaya xildhibaanku, waana raggaan wada shaqeyn jirnay. Markaa ha qaraybsanay dowladaha hoose wakaaladaha biyihina waa isku dabeecad. Xildhibaanku mahadsan yahay. Waxa uu sheegay in 30,000 oo mitir cubic mashruuca qorshihiisu ahaa, mashruuca biyaha imikana 18,000 baad sheegteen. Xildhibaan, taasi ma jirto. Mashruuca biyaha Hargeysa ma jirto qorshe la odhanayo 30,000 oo mitir cubic baa lasoo saaraya. Sidoo kale mashruuca markii la bilaabayey, qeybta ugu horreysay bilaabantay waxay beebka isku xidhay Geedeeble ilaa Hargeysa. Markaa lamama haynba qorshe cad oo biyaha lafteeda ah mashruuca kumay jirin. Mashruuca waxa kale aatu ka koobnaa waxay pipeka isku xidhaya Hargeysa iyo Geedeeble.
Oo 23 kilomitira iyo pump stationka, laakiin lacag ceel lagu qodayo iyo sidoo kale ceelashii qodnaa, ceelkii hore qodnaa wuxuu ku xidhnaa xaruntii hore biyaha laga soo garaaci jiray. Xitaa lama hayn ceelkan hore qodnaa qorshihii biyihiisa lagu keeni lahaa xarunta cusub. Marka typically mashruucu wuxuu ahaa pipeka iyo pump stationka isku xidhan oo xagga dambe ka go-an tahay, ceelashii ka go-an yihiin buu ahaa. Laakiin ceelasha korarkeedu wuxuu ahaa development soo socday oo waqtiyo kala duwan soo maray oo kolba wax la raadinayay, waxna dowladeenu bixisay, waxna ay bixiyeen saaxiibadeena dhinaca horumarinta naga taageera. Marka xagga ceelashoo kale, markii hore waxaa ugu horeysay la helay waxaa ceelasha hore hadlay 2015-kii, sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF uu bixiyey. Saddex ceel baa la qoday, saddexdaa ceelna biyahooda waa la isku soo xidhay, laakiin still lama hayn ceelashooda wixii Geedeeble dee biyahooda lagu soo xidhi lahaa qorshahaas. Mar labaad investment labaad oo ka timid sanduuqa horumarinta Somaliland 2018-kii ayaa waxaa la isku soo xidhay saddexdii hore hadlay iyo sideed Geedeeblaha oo lagu keenay xarunta cusub ee Geedeeble. Marka mashruuca waxaa suurtagal ahayd 11-ka ceel biyahooda in lasoo mariyo systemka cusub, pump stationka cusub iyo pipeka cusub. Marka intaasi dhammaystirantay, carqaladihii jirayna ay meesha yaraadeen, xukuumadda waxaan u gudbinay, gaar ahaan madaxweynaha, qorshaha lixdii ceele Geedeeble ku harsanaa in lasoo xidho biyahooda oo systemkii hore ku xidhan. Taana xukuumadda maalgelisay, wakaalada biyaha Hargeysaana fulisay hawshaas, waana lasoo xidhay. Horta qorshaha ceelashu saasay ku yimaadeen. Marka hore wax mashruuca qayb ka ah dee may jirinoo oo dee qorshe la hayay la taaban karo. Pipeka dee qaadkiisuu ka weyn kii hore, of course, laakiin taasi waa taas. Xagga marka laga hadlayo, xildhibaan ku xitaabtay capacity building amba awoodiska wakaaladda biyaha Hargeysa. Capacity buildingka institutionka wakaaladda biyaha Hargeysa waa mid kamid a kuwa maanta ugu capacityga wanaagsan leh. Waa xildhibaan, waxaa filaya u yar tahay hay'adaha dowladdeed kasoo heli karto intaasoo shirkadoodoo shaqada laga saaray. Mashaariicdiina waxay u baaba'ayaan shirkada lala xisaabtan waayo. Wakaaladda biyaha Hargeysa dhammaan waxaa la yiri shirkadihii mashruuca bilaabay, xitaa shaqaale ajnabi oo raggii ugu sarsareeya dalka laga masaafriyey. Meesha kale hatay taasi ka dhacday wakaaladda biyaha Hargeysa, meel kaloo capacity shaqada intaa le capacitygeedu ay ka dhacday oo shirkadihii mashaariicdoodu ahayn 16-ka milyan oo euro, dhowr iyo labaatanka milyan oo euro lala xisaabtamo miiska lasoo saaray dee ma jirto. Taasna waxaan filayaa badideedu waxay ku timid dadkii dhalinyartii reer Somaliland aqoonta u lahaa waxyaabaha laga hadlayo oo kuwooda ugu wanaagsan ay ka howlgaleen wakaaladda biyaha Hargeysa. Waa taas. Taasina waa qodob. KFW soo qaaday xildhibaanku, KFW oo dowladda hoose Hargeysa oo isaguna xoogaal ah, xildhibaanku mar contact person oo ahaa mee dadka xoogaalka oo kamid ahaa waxay ku lahayd dowladda hoose Hargeysa. Sanadkan bilowgiisa waanu erinay shirkadii Jarmalka ahayd shaqadoodii. Waxaan u erinayna waxay ahayd waxa weeyaan may capacitygii way lahayd, laakiin financial issues baa kasoo baxay, arrimo maaliyadeed. Lacag hala nasiibo yidhahdaan advance, waan ka diidnay. Marka digniin oo la siiyey. Marka aakhirkii waxaa la yidhi March 2022, March 1-deedii 2022-ka laga erinay shaqada. Haddii laakiin aanu waa qoladii Jarmalka ahayd, laakiin waan awoodi karayna inaanu lacagta advance-kay doonayso haloo process gareeyo, wax noo furan maahay, maanaan samayn. Pipeka Geedeeble ilaa Hargeysa shirkadii waday waanu terminate garaynay. Shaqada intii ku hadhayna waxaa dhamaystirtay wakaaladda biyaha Hargeysa. Marka haddii la sugi lahaa, maxaan idhahdaa, in dee hay'ad kale timaada dhamaystirata for the next 10 years, waan ku ballan qaadaya inaanu dhamaadeen mashruucaas. Xarunta biyo soo saarka shirkadii hore hayse waa la bedelay. Barkadda cusub ee Geedeeble sanadkan gudihiisa waxaa kasoo baxay markii la tijaabiyey leakages, inay biyaha sii daysay meelo badan oo kamid ah. Qoladii mashruuca maamulaysa Habitat proposalkooda wuxuu ahaa lacag $450,000 meelahaas mise euro ahayd in la geliyo. Waqtigana lama garan, sanadka dambe uu socon lahaa mashruuca maanta aynu ka faa'iidaysana, laakiin waan tagnay, lacagtii bay doontay wakaaladda biyaha Hargeysa, kambaniyo kalea la raadiyey, $160,000 wax ka yar baa la geliyey. Muddo 2 wiigana shaqada waa lagu dhamaystiray. Yani wakaaladdu waxay leedahay mas'uuliyaddaas iyo capacityga caynkaasa. Waxaanan isleeyahay waa meelaha ay u baahan yihiin dadka mashaariicdan waaweyn ee dalka jira. Mashaariicdan of course waxay u taagan yihiin dalka lacag la'aan ma hayse, waxa weeyaan waa qaabkaa shirkadaha inaan lala xisaabtamin. Xagga capacity-gana taasaan ka odhanaya. Capacitygaas maaha mid ka timid xildhibaan dibadda iyo lacag layna siiyo, waa mid gudaheena ka timid weeyaan. Marka taasna waa mid kale. Energygu sheegay xildhibaanku. Energyga waxaa jiray aragti World Bank laisla soo qaaday, laakiin markaa looma hayn wax maaliyadeed oo fikir buu ahaa in private sectorka laga raadiyo maalgelin. May taasi may dhaboobin.
Waxaa kaloo jirtay mashruuc kaloo Ingiriisku bixinayey oo fikirkiisu ahaa in wax laga daro. Mashruucana waxaa saameeyey waxyaabihii Brexitkii, maxaa dhahdaa, markuu Midowga Yurub ka baxay, markuu Ingiriisku ka baxay Midowga Yurub, isbedeladii iyo lacagtiisuna hoos u dhacday, dhaqaalihii oo mashaariicdii dhaqaalaha loo waayay bay ku jireen. Waxa uu ka hadlay xildhibaanku bambiska in la synchronize gareeyo. Xildhibaan, imanka systemkaynu isticmaalana waxa weeyaan mashiinada dabka iyo bamkooda meel baa laga maamula, waa synchronized, waa Geedeeble taasi. Xisaab xidhkaan gudbina waxa weeyaan waa tii caadiga ahayd ee la gudbin jiray, revenue expenditure, yani dakhli kharash maxaa soo galay, sida caadigaana xisaab xidhadeen taas ahayd. Isbedelku sanadkan u yimid taa markaa waa tii wasaaradda maaliyaddu tiri xisaabaadkooda hala soo dhamaystiro, ha lagu soo daro assetska. Taa markaa iminkaan iyada gebagabadeedii gacanta ku haynaa, xisaabaadka guud iyo hanti dhowrkan oonu ka wada hadalnay insha Allah. Asset dhammaystiran haa way jirtaa maanta, waayo at the end of the day xogtuna waxa weeyaan, xildhibaan, accuracy-ga iyo reliability, seebaa laisku haleyn karaa. Muhiimaddu waa intaa xogta taynu xoogga inaynu dhaqankaynu u baahana inaynu xogta xoogga saarnaano. Waxa weeyaan waxyaabahan dee hadday valuation noqoto aad xog la diyaarin noqoto in dee hubantideeda imika waxaad arkaysaa meel dhan oo lagu leeyahay cilmi baaris baan sameyn oo cilmi baaristan ma habeen dukaan la furayo baa la ogaadaa maalinta ugu dambeysay xaggay soo martay, process caynkee bay soo martay. Yani waa mashaakilkan haysta waxyaabaha xogta qaabka loo verify garaynayo. Xildhibaan, waxaad soo hadal qaaday recruitment processka wakaaladda oo niman transparent ah. Iminka haddaad arkaysa for the last 10 days shaybaarka tayada hubinta tayada biyaha Hargeysa, wakaaladda biyaha Hargeysa gacanta ku hayso, laba qof oo shaqaalaha bay doonaysay, microbiologist, chemist. Laakiin markasta xeerarkii waxay ka dhegan yihiin xeerarka hay'adda shaqaalaha. Hay'adda shaqaalaha soo qaaday wakaaladaha biyaha dalku way ka dabeecad duwan yihiin wasaaradaha, waayo waxay service xasaasi bay hayaan. Waana waxaan is leeyahay service waxay u baahan yihiin nidaam iyaga u gaara oo ka jawaabi kara duruufahooda shaqo. Waayo waxa weeyaan dadka ka shaqeeya wakaalada biyuhu waa heegan bay ku jiraan mar walba. Sometimes waxaa laga mashiinka biyuhu inuu istaago three. Marka waxaan u baahannahay iminka waxaa laga yaabaa wakaaladaha biyaha dalka waxa weeyaan kab dowladeed ma helaan, oo dadka xildhibaan oo dowladaha hoose kab dowladeed ma helaan. Waa kow. Resourceka hayaan waa wax koobanoo waxa weeyaan waa biilasha yara kooban ee kasoo gala dadka macaamiisha. Haddana waxaan filayaa weli inaydaan maqal arrinkana markaan baarlamaanka adoon ku celceliya wakaalada biyaha Burco maalin baktaysa weli lama maqal, ama shaqaalada strike galo 2 bilood mushahar may qaadan. Waxa dee aad ku soo noqday dhigihiin aad maqasheen ama la qabsatay Berbere saas le. Wakaalada biyaha dalka waa arrin ay ka sameeyeen. Servicekan ay hayaan ayaa wuxuu keenaa culayska shacabka. Yani waxa weeyaan haddii maalin wax yar khaldan yihiin macaamiisha xafiiskii dee macmiilkii baa iman waa nolosha. Marka culayska shaqada ay hayaan baa waxay ka dhigtay accountable. Yani lixdii barka waxaa laga yaabaa shaqaalaha wakaaladaha biyaha badidooda inaad ugu tagto xafiisyada, maaha Hargeyso kaleeta kama hadlay. Dabeecadda shaqada hayaan iyo culayska shaqee jira ayaa wuxuu keenaya inay taasi ka dhigto accountable oo servicekaas aanu ku iman waxa kada ay ilaaliyaan, waana efficient. Ha, waxa waana efficient. Marka xildhibaan Maxamed Xasan haddaan ugu yaro daro arrinka la yidhaahdo, waana midaynu kaga duwannahay, weli lama fiirsan midaynu kaga duwan. Wakaalada biyaha Afrika badidooda waa insolvent, isma bixiyaan, isma daboolaan. Laakiin wakaaladana iyadoo dakhligooda kooban yahay haddana way isdaboolaan badidooda. Marka taasina waa qodob. Iminka laakiin dee xaalad gaara baa jirta oo adduunka colaadaha ka dhacay shidaalka halkay gaarsiiyeen waynu ognahay. Wakaalada biyuhuna noloshooda waa laba shay: waa sarf, maxaa, exchange rate-ka, sicir sarfiga doolarka iyo Somaliland shilinka, oo badanka waxyaaba muhiimka o dhan dee waxaa lagu iibiyaa dollar, iyo maxaan idhaahdaa iyo shidaalka. Taasna adduunka de waa iminka waa crisis baa ka taagan arrinta shidaalka. Cost driverska ugu waaweyn wakaalada biyaha buu xildhibaankii weydiiyey, qodob muhiima, waana ku mahadsan yahay. Waan leenahay cost driverska ugu waaweyn waxaa ka mid a kow shidaalka amba operating costka guud ahaan, waxaa la yidhahdaa dayactirka mashiinada waaweyn iyo waxyaaba caynkaasa, iyo de shaqaalaha of course, siduu xildhibaanku sheegay. Macaash ma samaysaan buu yidhi xildhibaanku. Wakaaladda biyuhu waxa weyn waa enterprise, waa hay'ad dakhli iyo kharash gasha loona baahan yahay inay soo saarto. Terminologyga saxdi ma macaash buu noqonaya amba waxaynkaas, laakiin anagu waxaanu samaynaa maalgelin baanu samaynaa. Xildhibaan Maxamed Xasan waa ogsoon yahay wakaaladda biyaha Hargeysa 7 years back amba 8 years back, maantana capacityga infrastructure gacanta ku hayso wuu qiyaasi karaa. Waxaas maaha lacag dee uu Maraykan ka timid ama Ingiriiska, waa lacagteenu si fiican loo manage gareeyey, meesha dib loogu celiyey for the first time. Yani markii ugu horeysay sanadkii dhaweytoole wakaaladdu waxay qoday saddex ceel oo laba si fiican u taabagaleen. Lacagtiina lagu qoday, lacagtii wakaalada lagu qoday, gaar ahaan ay ka mas-uulka ahayd. Deyrka weyne 960-ka mitir ee ku xareeraysan Geedeeble, 2da mitir ee quruxdiisa aad yaabayso, wakaalada biyaha dhis. Yani infrastructureka ay gacanta ku hayso xarunta maareynta biyaha si biyo xireenada agaasimaheeda garab fadhida iminka Almost $2 million buu saro dhaafay hantida taala, qalabkii lagu dayactiray ceelasha, gaadiidkii waaweynaa operationada lagu gelay, kuwii dhaamanka lagu qodo, oo runtii iguna door weyn ka qaatay mashaariicdan aynu ka hadlano, caqabadii hor taagnaa inay meesha ka saaraan. Waxaasoo dhan lacag meel kale ka timidee maaha, waa teeniyo si fiican u manage karayna. Marka waad mahadsantahay, Xildhibaan Maxamed Xasan.
Intaanad ka bixin, Maxamed, su-aal baan ku iftiiminayaa halkaa ka soo baxday. Waxaa ku jirtay mashruuca Maxamed wuxuu taabtay 30,000 oo mitir cube in la rabo, macnaheeduna ay tahay reference-ka magaalo ahaan in la qaadanayo. Qodobka ah markaa maaraya hadalkaaga waxaa ku jirtay in qorshe ahaan waxa la hayay uu ahaa keliya pipeline-ka Iyo bambiska.
Pipeline-ka. iyo pump station.
Bambisku markaa ma boostero cidla laga samaynayo Geedeeble iyo Biyashiinaha laga samaynayaa, mise bamamka aynu u baahannahay waa kuwa ceelka, exactly in ceelka laga soo qaado, beeb weynna la dhigo, lasoo raaciyoba ayuu balaanku ah?
Ah, mahadsantahay, xildhibaan. Wixii maalgelintii koowaad ee mashruuca biyaha waxay ahayd pipeka Hargeysa Geedeeble isku xidhay iyo pump stationka oo keligeeda.
Iyo
Pump stationka waxa weeye, pump stationka waxa weeye xaruntii biyaha laga soo garaacay, laakiin wixii ka baxsanaa wellfieldka.
Maya, dunidu ma meel laga soo garaacaa biyaha la yaqaana, mise waxa la yaqaanaa ceel laga soo saaro? Ila innaga arrin qalad ay nagu jirto guraca oo meel kaleynu ku dhurnaa biyaha, laakiin ma in ceelka laga soo saaraa biyaha oo toos loo soo garaacaa, mise waa in meel lagu dhuro la sameeyo, haddana meel lagu dhuro?
Waxaan ma xildhibaan, waad saxsanta, xildhibaan.
Right, yes.
Midda meesha ku jirta unbaa waxaan mashruuc ba mashruucan waxa weeyaan Maxaa qorshe la haya?
Sida loo soo dhigay.
Qorshaha la hayay wuxuu ahaa pipeka weyna Hargeysa Geedeeble iyo maxaan idhahdaa Iyo barta biyaha laga soo garaacayo.
Iyo barta laga soo saarayo. That's it.
Marka aragtidu waxay ahayd in la raadiyo qorshihiisa kale.
Marka qorshaha ah in qorshaha ah aynu Geedeeble iyo Biyashiinaha la mariyo oo halkaa lagu dhuro, Somaliland ka yimi buu ahaa mise fikir international inoo yimi buu ahaa?
Maybe,
Mise China un baynu raacnay oynu dabagalno?
Waxa weeye
That's my question. That's the question, Maxamed, daba socdo.
Xildhibaanku mahadsan yahay horta. Horta mar walba de waa Geedeeble.
Horta wakaaladda waan mahadnaqaya.
Horta Ma
Idinma challenge garayno. Shaqadaa qabateena waa beautiful, waana good. Laakiin anaga waxa aanu idinla rabnaa wax weeye mi lacagta ugu yaray inay inaga gasho, biyaha ugu badan oo inoo soo baxay, si faa'iidada ugu badan ay qaran ahaan.
Xildhibaan, mahadsantahay. Waad mahadsanta, xildhibaan. Horta mar walba waa no brainer, yani uma baahana dee wax su-aala. Mar walba waa Geedeeble. Horta oo meel Geedeeble aad ku bedeleysa, xildhibaan, ma jirta ma filaya.
Laakiin ceelkeena toos ka soo bamgaraysan karaa, airportkeenu geen karaa.
Meesha yani mar walba locationka mashruuca dee Geedeeble waa taasi, waa qodob.
I know it. They know it. You know it.
Taasi mar walba mashruuc waa mar walba waa Geedeeble mashruuc. Horta waa koo, waa location.
Mashruuc waa Geedeeble.
Mar walba mashruucda meesha ugu potential aynu hayna Hargeysa hareeraheeda waa Geedeeble.
Source weeye.
Xagga designka wixii iska bedelay oo China oo kale wuxuu ahaa laba pump station, mid Geedeeble ku taala, midna Biyashiina. Taasina arrin farsamo.
Iyo ceelashii.
Arrin farsamo.
Oo uu ku khasbanaa.
Arrin farsamo ay ahayd taasi.
Waana ku khasbanaa waqtiga.
Waa arrin farsamo. In Biyashiinaha laga maarmaana arrin dee farsamo iyo study ka dhalatay ayay ahayd. Marka dambe waana saxsanaydo. Maanta oo kaa nidaamkii si smooth ah u rangaraynayo, Geedeebla toos looga soo garaaca Biyashiinaha ayaa waxaan u jeedaa barkada Hargeysa ayaa toos loo keenay.
Ayaa toos loo keenaa.
Marka taasna nidaam kale wuxuu ahaa dee farsamo ka dhashay oo aqoon ka dhashay ba.
Su-aalahayga waxaa ku jiray Saddexda head ee kharashka ugu waaweyn ee mid walba intay kaga baxda, amba at least amba dee inaad figure amba percentage, maadaama xisaabxidhka imikana hor oolan oo hadday shaqaalaha energyga tahay, hadday qodobkaad kusoo dartee dayactirka mashiinada ay yihiin.
Xildhibaan.
Waxaa kaloo raacinaya qodobka average daily production kiinu muxuu yahay daily meter cube?
Meter cubeka. Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Cost driverska amba taa doonayso oo ah kharashaadka hadiska ugu waaweyn ee ku baxda ama cost driverska oo kaalida ugu waaweyn waa maxay? Waa operating costka. Marka hore meesha wixii operational costka oo ugu muhiimsan yahay maxay? Shidaalka, mashiinada, biyo soo saarka waa kow. Soo maad garan oo iminka waraaqi xisaabta ima hor yaalaan, laakiin waa percentage ugu badan waa operational cost. Number two waxa weeyaan de waa shaqaalaha, of course. Waxa soo raaca waxaanu xoogga saarnaa oo ah dhaqanka aanu soo kordhinay investment in la sameeyo oo sustainability-ga nidaamkan waaritaankiisa, nidaamka biyaha Hargeysa waaritaankiisa iyo ballaarintiisaba aan xoogga saarno. Kaasi iminka waxaan filayaa in noqonayo ka saddexaad inuu noqonaya filaya.
Maxaa dhaama idiin suuro galay markaa arrintaa ku base garaysa?
Excellent, waad mahadsantahay, xildhibaan. Labada ugu Waa laba weji, xildhibaano.
Because of the investment.
Horta weji waxa weeye wejigii hore ee aanu doonaynay si ujeedadan u soconno ah dhaamanka loo gaadho. Maxaa ka horeeya dhaamanka? Wuxuu ahaa hirgelinta xarunta maareynta iyo hantideedii weyneyd ee ay ku shaqayn lahayd.
Oo maanta waxa weeyaan qalabka gacanta ku hayso qalabka ugu quality fiican la dowladda biduun shak waanay suura gashay.
Alxamdulilah.
Number two, hirgelintii waxyaabaha ugu muhiimsaneyd, shaybaarka hubinta tayada biyaha Hargeysa, si tayada biyaha wakaaladda number one si joogta loola socdo. Laba, markaan intaa kasoo gudubnay, maxaa ku xiga baan idhi? Waayo wakaaladdu mashaariicdii markaa socotay wax badan bay ka tarto, waa tafulisay, laakiin maxaynu qaban karnaa? Studygii baa loo yimid. Waxaan bilownay daraasadda lagu eegayo bal nidaamkan Geedeeble sidee loo maareynaya biyihiisa, basically sidee loo sustain karaynaya, dam loo hirgelinaya, hadday noqoto dam biyaha lagu kaydiyo iyo hadday noqoto mid hoosoo maaxda biyaha ceelasha lagu kordhiyo. Daraasadaas iminka Saturdaygii koowaad, wiigii hore maalintii Sabtidaad bay soo dhamaatay. Marka waxaan u gudnay implementation stage. Maanta xildhibaan kula hadlaya waxaa socda two subsurface dams ee dooxa Geedeeble ka socda waaweyn oo la bilaabay 10kii cisho ugu dambeeyey. Marka hordhaco ah qorshaha, waayo wakaaladdu iminka laba priority un bay leedahay marka laga soo gudbay furitaankii mashruuca biyaha wejigiisii koobaad, laba priority.
Ma sheegi karaan xildhibaanada?
Ha, of course. Ha. Anytime.
Gudoomiye, qoro arrinta.
Eeg, dhegeystaan.
Xildhibaankana yaan kaa leexinina.
Laba priority oo aan tu saddexaad lahayn un bay leedahay. Aquiferka in la sustain gareeyo, waayo waxa weyn waa indha la'aan, waa ku celinayaa, waa indha la'aan inaan biyuun iska soo garaacno inankoon isweydiin biyaha aynu soo garaacano life spankooda ama noloshooda, cimrigooda waa sidee. Waa indha la'aan. Dalkana waxaynu ku wada tirsanahay biyaha hoose isla ogsoon. Taas waa qodob. Markaa sidii loo sustain gareeyo number one. Number two, solar energy. Maadaamuu systemkan yahay system casri ah oo la falgeli kara teknolojiyadahan solarka, proposaladan hayna ay agaasimahayga halkan fadhido, runtii gabadha aad u aqoon badan ee ay gacanta ku haysa imika number one waxa weeye solarka, proposaladii solarka in la sameeyo. Haddaba tii aad waxaan filayaa xildhibaan aad iga dhex gashay ahayd dhaamanka, labada dhaam aan bilownay. Kii saddexaad oo ah dam storage dam oo biyaha cirka lagu qabto sare sida kan Gibilaya kale ah, daraasadiisii way soo dhamaatay. Daraasadda reviewgii baa ku socota, lacagtiisa waanu haynaa badideeda. Qorshihiisuna waxa weeyaan lagu bilaabo muddo 3 bilood gudaheeda. Marka dooxa Geedeeble isaga subsurface dams baan ku sameynaynaa kaydad, laakiin doox kan wuxuu noqonayaa dooxa Kalqoree labaad oo ceelasha bari ku taalo. Marka kaana waxaan filanaa 3 bilood gudaheed in lagu bilaabo Kalqoray, in laga dhismihiisa laga bilaabo. Hargeysa maanta biyihii hore soo garaaci jirnay, biyo saddex laaba baynu soo garaacnaa. Marka waxa weeyaan waa in xoogga la saaro, lacag badan oo dowladdu geliso, weliba wax meelaha looga baahan yahay. Noloshu waa biyihii de. Noloshu waa biyaha, ma garanaysa? In maalgelin wakaaladaha lala raadiyo waa qasab taas.
In maalgelin wakaaladda lala raadiyo.
Wakaaladaha dalka o dhan, maaha wakaalada biyaha Hargeysa oo kaleeto.
Okay, wakaaladaha lala raadiyo.
Wakaaladaha, waayo waxa weeyaan Burco maxay ku tirsan tahay? Biyo hoose. Ceerigaabo maxay ku tir? Of course, de waddanku waa isku iman. Average daily the horta midna waxa weeyaan capacity-ga aanu tijaabinay soo saari karno biyo waa 18,000.
18,000, sax.
500 uu gaara, 19,000 sometimes uu gaara.
18,000 meter.
Laakiin imika waxay ku xidhan tahay Ha, per day, laakiin weli de systemkii dadkii kuma
Per day, soo maaha? 20 saacadood, 18 saacadood, oo imse saacadood markaa 23 saacadood.
23 saacadood. Laakiin Maxamed Xasan, waxa weeyaan weli systemkii dadka kumay soo wada xidhmin.
Critical place.
Connectionskiiba
Laakiin imika inta soo socota waa kaadaya.
Iminka midna waa capacity-ga.
Midna capacity-ga, midna waa imika inta la soo
Actualka capacity-ga iminka leedahay wakaaladda soo saarto oo 18,000, laakiin iminka waxay ku xidhan tahay cabitaanka magaalada, dadka system ku xidhan. Marka iminka waxa laga yaabaa sometimes inay gaadho 12,000, sometimes 13,000, waayo dadkii baa weli kusoo xidhmaya. Network iminka kumana furnay leh, dadkii baa dee weli kusoo xidhmaya. Laymankii iminka Axmed Dhagax oo kale, Maxamed Siciid, mise line baa ka socda Axmed Dhagax in dhigano biya oo dadku xidhan? Afar line baa waaweyn baa ka socda, wada 4 inches, soo ma?
Mansuur, wixii ka dambeeya goorma soo daawanayna biyo?
9 to 12,000.
Ah, 13,000, soo ma? Marka laymanka iminka socda, iminkay dadkii bilaabmay inay ku xidhmaan. Marka waad mahadsantihiin.
U baahanay u maaraya halkaas.
Ha.
Procurement guideline leedihiin, because shayada ugu badan ee isticmaashaan waay procurement oo kale.
Xildhibaan.
Procurementka waxaa ugu badan isticmaashaan waa shidaal baad sheegtay. Shidaalka hadda jeer waxaan ognahay waxyaalo badan oo isbedelo badan oo dhacay waxaa lagu hirgeliyey procurement baa lagu saxay.
Absolutely.
Oo good example oo noqonaysa dowladda wasaarkiisa oo marka tender la geliyo qiimuhu waa jabaa. Taasoo qodob procurement guideline-kina waxay ka weydiin lahaa. Qodobka labaad, solarku wuxuu sheegayaa in haddii vendorka laga qaadanayna inuu 0.24, haddii imika imisa productionka idinka gala per kilowatt Based on these current generators, productionku waa imisa?
Anaan ku siiyo reference.
US dollar.
Reference wanaagsan aan ku siiyo: 18,000 meter cube, 18 kilowatt per second, 10kii kVA na 1 litir baa kuu soo saaraya per hour. Asalaamu calaykum.
Haddaad vendor isticmaashaan iyo haddaad idinku generatorskiisa isticmaashaan iyo haddaad vendor investment ku samaysta isticmaashaan solar system, qiimuhu intuu kala jarnaanaya? So raalo su-aalaha malaa.
Me xildhibaan, mahadsan tahay. Mid waxa weeyaan arrinta per kilowatt maxaa lagu soo saaraya.
Imika
Taa iminka gacanta lagu hayaa, proposalka gacanta lagu haya qayb ka tahay. Systemkuna waa cusub yahay oo iminka weli maanta waxa weeyaan October 10-keeda aan furnay. Waa bil buu operate garaynaya. Marka ilaa 3 months buu fadhiisan karaa isticmaalka shidaalka, waayo waxa weeyaan iminka xitaa 24 hours ma shaqeyn oon baktiinaa meesha habeenkii oo kale. Badideeda habeenkii ilaa 5 saacadood, 7 saacadood baan baktiinaa. Sababtuna waxa weeye capacity-gii biyaha magaalada lagu isticmaalay wixii systemka marayay wii kala badan, waxa badan wixii systemka marayay. Marka jabitaanadan biyaha badan ee magaalada wareeriyo kale si aan u yareyno, qorshayaashaan qaadanay bay kamid tahay. Marka hadda per kilowatt waxa waxyaabaha la sameynaya marka waxaa kamid ah energy audit, in la yidhaahdo taa aad sheegaysa per kilowatt maxaynu kusoo saarnaa. Marka taa gacantaanu ku haynaa ilaa 3 months, 4 months average saxa la helana lagama jawaabi karo oo systemkii baa cusub. Taas waa qodob. Talabaad ee ah aad ku celisay markii horena aan ka jawaabay, xildhibaan, ah procurement. Wakaaladda horta procurement badan ay gashaa dee ma jirto. Mid bay wax iska bedeleen arrinta shidaalka iminka for the last 6 years, oo ahaa markii hore booyad private baa wakaaladda shidaalka usoo qaadi jirtay, lacag baa laga qaadi jiray. Taa meesha waanu ka saarnay. Gaariga iminka Berbera ka soo qaada waa gaari weyn oo 260 foosto qaada oo GT ah oo quruxdiisa iyo haybadiisa aada la yaabayso. Marka haamaan toos uga soo qaadnaa. Marka waxaanu ka dhex saarnay maxay gacantii dhexe waanu ka dhex saarnay. Culays badan bayna runtii taas ay ka dulqaaday wakaaladda biyaha Hargeysa. Midna, xildhibaan, haddaan ku daro, wakaaladda biyaha Hargeysa serviceyadeeda wax dee private oo dhex yaacaya dee ma jiro. Iminka dowladda waa ogta, weliba aad xoogaal baa tahay, dowladda hoose waad joogtay. Hay-adaha dowladda waxaa curyaamiyey dad balaaya ka walaalaada meel walba de. Mana baahnin, maxaa la dhahdaa, in taa ma baahnin. Hay-addu waa inay shaqadeeda dee madax banaanaato.
Maarayaha wakaaladda biyaha Hargeysa, mas-uuliyiinta kale la socota, xildhibaanada waxaa weeye golaha wakiilada. Maantana ujeedka ugu weyne guddigu, iyadoo mawaadiic badan mas-uuliyiinta hay'adaha dowladda ugu yeedhaysa, procedurkii caadigaa soo martay, xisaabaadka guud, hantidhowrka guud, hantidhowrka guudna warbixintii xisaabiyaha guud ka akhriyay goloweynaha. Guddiga imika waxa weye xisaab xidhkaa gacanta ku hayso si ay goloweynaha hadhow talo waxa weye loogu ansixiyo. Waxaad ka mid ahaydeen hay'adaha warbixintii hantidhowrka guud lagu sheegay inaan xisaab xidhkii guud ee qaranka aydan ka mid noqon ku jirin. Marka guddiga waxay go'aansatay hay'adaha warbixintaa lagu xusay inaanay xisaab xidh keenin inay aragto oo weydiiso bal ujeeddada ay waxa uga baaqdeen inay kasoo qayb galaan xisaab xidhka qaranka oo waajiba. Intaasaa muhiimadda kulanku daaran yahay. Waxaanu sida waxa weye sunnuhu yahay, waxaanu idin siin doonaa adiga maray inaad haddii Alla ka dhigo muddo kooban sharaxaad arrimaha xisaabaadka iyo inagoo issue-ga aynu badanaynaa. Kolley marmarka qaar de waa suuragal in mas-uuliyadaha kale wax lagaa weydiiye, laakiin issue-ga aynu badanayne nuxurka iyo dhextaalka inoo uu yahay arrinka xisaab xidhka. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, soo dhowow. Aad iyo aadna waanu kaaga mahad celinaynaa. Haddaynu isbarano, inagu de was wada garanaynaye: Xildhibaan Mustafa, guddoomiyihii, Xildhibaan Xasan Ogaal, Xildhibaan Injineer Axmed Timajiliq, Xildhibaan Mubarak Xeeldheere, Xildhibaan Maxamed Xasan Siciid, Xildhibaan Sheekh Siciid Sokey. Intaasaan ku fadhinaa, idinka xaggiina kusoo wareejinaya.
Injineer Maxamed Saciid, mid kamid injineerada wakaaladda, Barka, agaasima waaxda IT-ga, Axmed Muuse Daahir, agaasimaha waaxda qorsheynta iyo horumarinta, Munaa Cabdullahi Axmed Ismaaciil, agaasimaha xarunta maareynta biyaha sida xidhanada, iyo anigoo Maxamed Cali Daahir.
Kusoo dhawow.
Waxaan filaya oo kulankii labaad in guddida la qaadano. Marka wiigii dhaweyd waxaan la kulanay guddida maaliyadda, dhaqaalaha iyo ganacsiga ee golaha wakiilada. Wiigan gudihiisana waxaan sidoo kale la kulmi doonaa guddiyaal kale oo golaha guurtida.
Marka inaan halkan nimaadno, howlaha qaranka u hayno, aanu ka warbixino, runtii annaka waxay noo tahay waa dee waajibaadkayga. Markastoon hawshan ku jirnana waxaanu ku jirnaa waa waajib qaran. Marka runtii kama gaabino. Waad ku mahadsantihiin inaad noo yeedheen. Waa kii hanti dhowraha guud ee qaranku halkan warbixintiisii sanadlahayd keenay golaha goloweynaha, Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka warbixintiisa sida caadada markuu bixinaya, wuxuu xusay in ay jiraan afar hay-adood oo aan soo gudbin ama ka qayb ahayn xisaab xidhka uu sanadka usoo gudbinayay golaha wakiilada. Afarta hay-adood, sida hanti dhowruhu sheegay, kala ahaa Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Wakaaladda Biyaha Hargeysa, Wakaaladda Biyaha Burco iyo Wakaaladda Biyaha Boorama. Isagoo sidoo kale xusay Wakaaladda Biyaha Boorama inay haysatay cudurdaar rasmi ah oo lagu qanci karo, sida hadalka u dhigay. Anaga lafteeda runtii dee arrinkan warbaahinta ka aragnun bay ahayd. Wakaaladda Biyaha Hargeysana waa mid kamid ah hay'adaha qaranka ay xadidayaan xayndaabyada sharciya dalka ka jira, oo dee taa waxa weeyaan marka loo eego runtii de waa hay'ad dee maxaa hay'adaha yaryar weliba kamid ah, dee heer gobol ka dhisan gobolka Maroodijeex. Marka dhammaan xayndaabyada sharciga ee dalka yaala wayna xadidaan. Ma haysano sifo gaara oonu ku jabin karno mid kamid ah xayndaabyada sharciga dalka, ma lihin. Laakiin wixii ay noqonayso sida taasoo kale waa arrin isla ogyahay. Marka waxaa dhacay sanadkii dhowitoole Wakaaladda Biyaha Hargeysa sida caadiga u gudbisay warbixin sanadeedkeedii caadada ahaa xisaab xidhka. Waxaa loo gudbiyey Wasaaradda Maaliyadda iyo Xisaabiyaha Guud ee Qaranka. Laakiin waxaa soo noqotay in waxay u baahan yihiin Wasaaradda Maaliyadda iyo Xisaabaadka Guud ay tahay balance sheet amba wax ka hadlaya financial statuska hay'adda, oo micnaheedu noqonayo dhammaan wixii hanti ay lahayd hay'addaas, assetskii inay ku jiraan. Marka horena waxay ahayd sida caado waxa la gudbin jiray expenditure iyo revenue, kharash, dakhli, sanadkaa wixii la isticmaalay, wixii dakhli soo xarooday iyo wixii kharash la galay inta la gudbin jiray. Intaas ahayd warbixinta, taana waanu gudbinay. Laakiin waxaa la yidhaha lagu soo daro assetska hay'addu ay leedahay, oo runtii iyaduna runtii mid kaloo aada u muhiima ah marka laga hadlo financial statuska ama yani balance sheet dhammaystiran hay'addu leedahay hala keeno. Taa markay noqoto waxa ka dhalanaya waajibaad kale. Waajibaad kale ka dhalanaya waxa weeyaan assetska hay'adda waa in si saxa loo qiimeeyo. Haddii kale waxay noqonaysaa hanti muhiima qaranku leeyahay in lagu sameeyo underestimation, siday u badan tahay. Mana sameyn karaan laba qof oo amba saddex qof oo xafiiska xisaabaadka hay'adda ka shaqeeya iyo maamulkooda warbixinta caynkaasa ma sameyn karaan bilxaqiiqatan. Waa in guddi farsamo oo aqoon leh oo weliba cid ka baxsan hay'addaasina la shaqeynayso oo daraf kaloo ka baxsan oo hubiya assetska la qiimeynaya sax yihiin noqoto. Maysaa noqoto tashi baan isku noqonay, waxaan kala dooranay in dee assetskaasoo qiyaas qiyaasi loo gudbiyo Wasaaradda Xisaabaadka Guud ee Qaranka, iyadoo qiyaasan loo gudbiyo. Annaka hore qiyaasanay, laakiin taasi sax may ahayn bilxaqiiqa. In la qiyaasa sax may ahayn, waayo assets hay'addana runtii hay'ad kastaaba horta waxa ku waajib wixii hayso inay si saxa uga warbixiso. Laakiin hay'addan waxa u dheer waxay haysaa hanti fara badan bay haysaa qaranku leeyahay ayay ka mas'uul tahay. Marka taa waxaan garanay maxaa haddaba stepka saxda aynu qaadanaa baa la yidhi. Stepka saxda qaadana waxa weeye waxaan waraaq qornay wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Xisaabiyaha Guud ee Qaranka. Aan ku leenahay maadaama ood bedesheen qaabkii warbixinta xisaab xidhka sanadaha loo gudbin jiray oo ahaa kharash iyo dakhli, waxaa loo baahan yahay in si saxa loo qiimeeyo assetska hay'addu leedahay. Marka waxaanu bilaabi doonaa hawsha ah inaanu qiimeyno assetskaas. Kadib waxaan waraaq u qornay Wasaaradda Howlaha Guud, waanu ka codsanay inay noo soo dirto guddi tiimkayga. Marka anaku ma lihin yani injineeradii wixii ma hayno. Wakaaladda waxaa laga yaaba injineerada ugu aqoonta badan leh dowladda oo dhan inay joogaan Wakaaladda Biyaha Hargeysa oo keentay dee mashaariicdii waaweynadii ka socotay, laakiin dee nidaam bay maraan assetska marka si saxa loo qiimeynaya. Howlaha guud baanu ka codsanay taas. Adu falilahi alxamdu, marka hore waraaqda waxay u tagtay Wasaaradda Gaadiidka. Howlaha guud baa dee magacii wada sitaan. Markii dambe aan saxnay, Howlaha guud si saxa ugu tagtay. Guddi bay soo direen. Maalmihii uu hanti dhowruhu la joogay bay warbixintii assetska wakaaladda dhan lasoo qiimay warbixinteedii tiimkii injineerada hawda ay soo bandhigayeen. Marka waxay dee cudurdaar rasmiyo shaqo rasmiyoon isla ogeyn maxaa Wasaaradda Maaliyadda qoraalana dhex maray iyo xisaabaha guud, xisaabaadka guud, maadaama sanadkii koowaad warbixinta noocana la diyaarinaya ay tahay, dee base waxa laga duula waa in la helaa. Waayo dee nafta berri haddii mid kamid ah hay'adaha la doonayay in la privatize gareeyo ama dee gacanta dowladda laga saaro, Dee laguma waxa weeyaan waxa dhacaya khaladaad baa dhacaya oo inta wixii hantidu si saxa u qiimaysnaataa. Marka imika taa waan dhamaystirnay. Sida caadigaana warbixintii sanadkan tii sanadka hore waxaan u gudbin doonaa dhowaan insha Allah hanti dhowraha xisaabaadka guud iyo hanti dhowrka guud ee qarankaba. Ujeedada ugu ugu darcdaan waxa weeyaan waajibka dee sharciga in si saxa loo maro oo wixii inta qol lasoo xidho aan qiyaas lagu sameyn oo rabish. Hadday saasi dhacdo sax maaha dee, waa in si saxa loo qiimeeya assetska. Maxaa ku jira? Beebkii Chinesku dhigay baa ku jira, beebabkii cusbaan dhawaan furnay baa ku jira, mashiinada laga guuray baa ku jira ee daale meelaha yaala, scrapkii baa ku jira, dhismayaashii baa ku jira, mashiinada imka la all assets hantidaas ay leedahay waa in si saxa loo qiimeeya. Marka taa waan dhamaystiray imika filaan warbixin dhamaystiran oo team engineer oo aqoon u leh ay soo sameeyeen oo hantida wakaaladda biyaha Hargeysa gacanta ku haysa la hayaa. Marka iminkana waxaan ku rajooynahay iyagana waan iska aragnay runtii qaabka loo dhiguun baan ahayn qaabkii saxda waayo wakaaladda cudurdaarkeedu mid rasmi oo laisla ogaa ay ahayd. Hanti dhowraha anagu isma soo gaarnada xisaabaadka wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guudba dee warbixin waxaan isku ogaan arrin rasmi ah oo shaqada in la qabta ah oo iyaguna ka garaabeen runtii. Marka maanaan ahayn qaabka in warbixin hanti dhowrka ay u gaadhay may ahayn shaqadu. Taasna waa dhamaatay, iminkana waa loo gudbin doonaa insha Allah hadduu Ilahay ilaado. Waad ku mahadsantihiin.
Maareeyaha, su'aalo badan baa la weydiiyey, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa sida uga jawaabtay. Waana de sunnaha caadiga in waxa weye sidaa degan loo wax laisu weydiiyo. Maaraya, arrinka aan ku weydiinaya waxa weeye dadka biyaha laga qaadayo qofku haddii su-aashaasi berigii hore inaanu ku weydiinay 9 bilood ka hor, qofkoo isticmaalay 2 meter cubic isticmaalay, idinku waxaad ka qaadaan 5 baad ka qaadaan 5 meter cubic. I think inay tahay 76,000 inay tahay waa qof walba. Marka lacagtaa waan isir weydiinayay, diin ahaan sidee baa qofku waxaanu isticmaalin loo weydiin karaa hadduu markii hore tashiil sameeyey? Su-aashaasi waa iga su-aasha. Arrinka kale aan u baahan nahay waxaa weeye xisaab xidhkii. Waxaydin sheegteen oo isla garanay inaad xisaab xidhkii xisaabaadka guud gudbiseen wasaaradda maaliyadda. Ha, absolute kharash iyo dakhligii baad gudbiseen, marka balance sheetkii baa idinka maqnaayo. Ha, marka dee weli kan assetkii evaluate gareynayay, qiimeynta sameeyey. Iminka waxaad sheegtay inaad soo dhamaysay absolute aad soo dhamaysay. Sidee baan u heli karnaa? Waxaan u baahan nahay si warbixinteeda aan ugu dhisno goloweynaha aanu ka jeedinayno marka xisaab xidhkaan soo dhamayno asset valuationkaad samayseen iyo hadduu Alla ka dhigo kharashkiin iyo dakhligiini aad gudbiseen ee aan ku dhamaystirin xisaab xidhkii laydinka doonay. Intaa waan doonaa. Policieska hadday tahay procurementka iyo shaqaalahana waxa weye wixii idinka yaalla, taana waanu inaad nala soo wadaagtaan baan doonaa idam Ilaahay. Intaasi waa dalab guud ahaana tii hore, laakiin waa su-aal ahayd arrinkaa 5 meter cubega waxaa weeye idin ah low priceka idin ah. Taasna hadduu Alla ka dhig inaad insha Allah waad wixii aad
San yahay gudoomiyaha guddigu xildhibaan Mustafe Khayreeye. Waxna wax dalab iyo comment ahaa way weydiiyey, waxna waxa weeye su-aasha ugu dambeysay. Wixii dalabkaa weydiiyey, wixii nooga diyaarsan xildhibaan waan idla wadaagi doonaa sida caadada noo ah. Hal mid uma yaro kocdo xildhibaanku su-aashii qiimo dhimista ee Xasonogaal weydiiyey ahayd maxaad qiimo dhimista u samayn kartaan dadka. Xildhibaan, waxaan meesha ka saarnay dakhli muhiim ahaa ee wakaaladdu lahayd oo qorshe miisaaniyadeedkayga qeyb weyn ka ahaa iyo kharashkayga oo ahaa biyogelintii guryaha oon gebi ahaanba dhaafnay, annagoo tixgelinaynaa duruufaha ka jira dalka iyo magaalada Hargeysa gaar ahaanba. Taas waxay ahayd runtii arrin aanu dhaafnay bay ahayd oo taa marka hore hadalkayga kumaan darin. Tan labaad ee ah xildhibaankii weydiiye ah qofkii labada isticmaalay amba saddexda mitir cubic maxaad looga qaadayaa 5 mitir cubic? Xildhibaan, runtii I don't know weli de of course goluhu xiliyadiisii hore ku jiraa weli oo daraasadii iyo koorgalkiiba ku jiraa. Laakiin muhiimadda meesha taalla waxa weeye wakaaladda biyaha Hargeysa Beebka xiriirsan Geedeeble ilaa iyo guriga qofka muwaadinka ah. Iyo runtii dee siyaasadaha hay'adda u yaalla waxa weyaan, dee hay'addan ma hesho kab infrastructure gacanta ku haysaana, waa infrastructure runtii aada u qaaliya. Biyaha xaqiiqatan marka la eegana 14,500 shanta foosto, qofka muwaadingeen helin aan qasabad helin waxaa laga qaada waa 14,000 foostada, iyagoo weliba xagga caafimaadka iyo xagga nadaafaddaba, caafimaadka iyo tayaduba ka hooseeyaan. Oo taa waxaan ku qiyaasi karnaa iminka dadka cusub ee guryaha biyaha loo xidhayo, yacni saameynta wejigooda aad ka dareemaysa aad ku qiyaasi kartaa markaad hor istaagto xildhibaan. Dhowr xildhibaan baan ku casuuman ku uri kormeer ila galaa habeenkii guryaha aynu soo marnay. Saaxiibkii weli waan isira weyn xildhibaan adig isagoo wakaaladu ahaa xildhibaanku, xildhibaan Axmed isagoo wakaaladu ahaa marka hore. Marka xildhibaan, waa siyaasadihii ka dhashay duruufaha shaqee ee wakaaladda biyaha. Marka qorshe xisaabeedkaan usoo gudbino xisaabaadka guud wasaaradda maaliyadda iyo golaha wakiilada soo gaarana, qayb bay ka tahay waxaan anugu hoos u macdalano maaha, dakhligana aanu odorosno ayay qayb ka tahay. Bilxaqiiqatan dee kabka dowladaha hoose maynu ka hadalnaa. Anuu Hargeyso kale hata kama hadlay. Wakaalada biyaha dalku waa noloshii, waa noloshii biniaadanka. Kabka dowladaha hoose iyadoo doodo badan laga dhaliyay golaha dhexdiisana waa aragnaa, laakiin wakaaladaha biyaha gobollada waaweyn Somaliland ka jira oo dhan ee iminka shaqeeya o dhan waxay u baahan yihiin taageero dhaqaale u baahan yihiin. Weliba mustaqbalka qaabkan aynu soconaa waa khatar weeyaan. Meel kasta iminka biyihii hoose waa la qalajiyey, waa lasii wadaa meel kasta. Weliba cid dooda ugu badan waxaa filayaa waxay ka timaada wakaaladii biyaha Hargeysa, biyaha hoose laga hadlay. Waayo waxa weeyaan waxaan ognahay problemskeena soo face garaynaya haddaynu saan kusii socono. Marka taa in lala raadiyo meelo laga kabo hay'adahan, waxna waa wax infrastructure aynu ku hirgelinayno, waxna waa operationkii iyo ballaarintiisii mustaqbalka. Taana de waxaan filayaa waa arrin aan idinkana isu soo jeedinayno, waayo waa noloshii biyo.
16 bilyan bay ku jira biyo ballaarinta Hargeysa sanadkan.
May 16 nooguma jiraan, xildhibaan.
16 bilyan baa ku jira.
3.7 billion.
16 bilyan.
Miisaaniyaddeeda mise taan u gudbin?
Miisaaniyadda dowladda dhaxal.
Hargeysa ma hayno marka. Waa khaladaadkii ka dhacay baan u malaynayaa inay tahay wasaaradda horumarinta biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa. Way khaldan tahay, way khaldan tahay, xildhibaan. Way khaldan tahay, way khaldan tahay, way khaldan tahay. Waayo waxa weeyaan anagu qorshahan u gudbinay wasaaradda maaliyadda waxaa in lanaga taageero 10 subsurface dam oo gebigoodaba ku baxaysay $1 million lacag ka yar, laakiin lama aqbalin. Waayo waxaa laga aqbalay lacagtaan soo gudbinay 3,700,000. Waxa kale iminka wakaaladda maalgelinaysaa. Xitaa dhaamkaan idiin sheegayo waxa weeyaan nin muxsin oo reer Somaliland baa $500,000 bixinaya. 3.7 ka miisaaniyadda ku jiray, wixii kale wakaaladii dowladdu heshaa lagu daraya. Ma marka anaga waxaa laga aqbalay waa 3.7 billion, xildhibaan. Marka
Aad ugu doodo, waan ogay meel walba Hargeysa wax meel walba Hargeysa wax laga saaray.
Waxaa laga yaabaa wakaaladaha Burcayo bay ku jiraan dhismayaashii berkada iyo Berbere iyo Hargeysa. Mee khalad weyn.
Aada iyo aad baan waxaa weye xildhibaanada ugu mahadnaqayaa sidii ficnadii su'aalaha idiin weydiiyeen. Maareeyaha iyo staafka kale ee agaasimayaasha ka mid yihiin aan ugu mahadnaqayaa. Waa waajib ka mid a waajibaadkii idinkuna aydin bulshada ugu adeegeysaan, anana bulshada noo dooratay. Marka aad iyo aad baad mudan maarayay, 100% baad mahadsan tahay. Horena waynu kulannay, maantana waynu kulannay. Insha Allah mar kastoo waxaa weeye ay suurta gashana aynu u kulmi doonaa. Thank you very much baan kula imaanay. Shirkuna waa inoo xidhan.
Way mahadsan yihiin. Markaan yaro kaftamaya, anu golahan ka tirsanoo ragga ugu socodka badan la dowladda ayaan ku jiraa, baa laga yaabaa wiigana waan joogaa insha Allah gudihiisa. Marka xildhibaan Mustafa Khayreeye iyo guddidiisaba waan u mahad celinayaa, aad baan idinku mahad celinayaa. Markii lanoo baahdo diyaar baan nahay insha Allah. Waxaana filayaa xogtay haddaynu si saxa u wadaagno waxyaaba badan oo qaranku leeyahay baynu wada sixi karnaa, aynu ka wada shaqayn karnaa insha Allah. Aad baad mahadsantihiin.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah.
Kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.